Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Xusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadaana Yaxya bnu Yaxya waqutayba bnu Saciid wa Abu Bakr bn Abi Shayba fii baabi sutrati lmusalli. Wuxuu ku saabsan yahay sutrat lmusalli, qofka musalliga ee tukanaya sutradiisa. Waxa ay tahay inuu dadka iskaga asturo si aan loo hormarin isaga iyo meesha uu sujuudda dhigayo. Sutradaas xikmadeedu waxa weeyaan kafulbasari camaa waraa'aha wa mancu man yajtaazu biqurbihi. Kafulbasari camaa waraa'aha wa mancu man yajtaasu biqurbihi, in araggiisa iyo basarkiisa uu ku reebo wixii calaamada uu dhigtay, wixii ka sokeeya inuu indhihiisa ku soo reebo, kana reebo araggiisa iyo indhihiisa iyo iltifaadaadkiisa iyo milicsigiisa wixii ka dambeeya calaamadaa u taalla oo shaqo iskaga dhigin. Liannahu salaadda waxaa muhimka ahee la raba in la ilaaliyo waa khushuucda. Khushuucduna waxaa qayb weyn ka qaadanaya inuu qofka xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa yareeyo ama daayo, iltifaadka iyo meelo fiirfiirintana iska ilaaliyo, dadka inuu ku mashquulo. Marka indhihiisi iyo araggiisa wuxuu ka reebi wixii aan sutradaasi aan hoos ka soo jirin, wixii xagga ka jira uu indhihiis ka laabaya. Xikmada labaad waxaa weeye mancu man yajtaasu bihi biqurbihi, qofka raba inuu gudbo asaga agtiisa oo calaamadiisii iyo asaga dhexdooda inuu marar rabo, waa qof soo galay xayndaabkiisii buu soo galay, salaadiisii iyo maxalu sujuudkiisii buu soo weeraray. Marka waa iska mancinayaa, xuduuddaasaa lagu ogolyahay marka oo salaaxiyii awood lagu siiyey inaad ilaashato. Wixii intaa ka badan dadka dhaqdhaqaaqooda iyo socodkooda iyo howlahooda adiga laguma dirsanin, mana u diidi kartid dhulkaa kale, laakiin intaas waxaad xaq u leedahay inaad reebato meeshaad taagan tahay iyo meeshaad ku sujuudayso inta u dhaxaysa calaamadii sutradaheeda kuu taallay hortaada, intaasaa lagu ogolaaday. Marka khushuucda in la ilaaliyo unbaa loola jeedaa, waana nooc mooraalka xaggiisii iyo akhlaaqiyaadka ayay ku tacalluqdaayo. Haddee waa waxaad iska dhaadhicinayso kol haddaad calaamo meeshaa dhigatay, ka'annahu adiga oo dadkaa ku hormaraaya wax tashwiishay kugu hayaan ma jiro. Maxaa yeelay intanaad ku gaaban tahay, ku reeban tahay, intanaad ku reeban tahay. Saasaa marka loo sutrada loo jideeyo xikmadeeda ay tahay. Masaa'il fara badan oo ku saabsan baabu sutra oo cashirka ku saabsan yahay oo ka hadli doonaa, way ka mid tahay sutrada iyo ahmiyada ay leedahay iyo qadarka la raba inay dhannaato sutrada iyo in lagu dhowaada inay tahay, iyo qofkii ku soo gudba ama kusoo dabca inuu maro inaad iska difaaci karto oo iska reebi karto. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Qutayba bnu Saciid wa Abu Bakr bin Abi Shayba. Saddexdaas buu sheekhu raximahullah wax ka wariyey. Siiqooyinkii marka uu kaga qaaday ayuu marka ku kala saariyo, wuxuu ku leeyay saddexdaasba sheekh hay noqdaanee. Siiqada marka uu kaga warinaayo wuxuu leeyahay qaala Yaxya asagu akhbaranaa buu yidhi. Wa qaala alaakharaani, labada kalena xadaanaa bay dhaheen. Abulaxwas labada saddexdaba Abulaxwas bay ka warinayaan, laakiin Yaxya siiqadaa siiqat likhbaar ayuu kaga qaaday. Amaa Qutaybe iyo Abubakar iyagu xadaa ayay kaga qaadeen. Waana siyaq oo culamaau xadiid ay yaqaanaan farqiga u dhaxeeya akhbara iyo xadaa. Qaala xadaanaa Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi can Simaakin ibni Xarb can Muusa ibnu Talxa can abiihi Talxa, Talxa bni Cubaydillaah radia allahu canhu wa ardaah, Saxaabiyun jaliil min alcasharati almubashariina fi ljanna ayuu ka mid yahay Dalxa. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llah, rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, idaa wadaca axadukum, axadkiin hadduu dejiyo dhigto, bayna yaday hortiisa, mila mu'akhirati iyo muukhirati, labada waa la akhriyay, mila mu'akhirati raxli, kooraha intiisa dambe, muqotab baa la yidhahdaa culamadu dhihi jireen, muqotabka kooraha intaas wax dhan hadduu hortiisa dhigo, falyusalla, iska tukado, oo walaa yubaali, yuunan u aaba yeelin, man mara, wixii mara, waraa'a daalika, gadaashaas, daalikadaas oo sutrada iyo mu'akharadaasi wixii horay ka mara. Waraa'adu maanta waa xagga amaamka ayaa loo yaqaanaa waraa'a daalika. Wa kaana waraa'ahum malikun yaahudu kula safiinati qasba. Warahu khalfina waa loo isticmaalaa, amaamna waa loo isticmaalaa. Marka walaa yubaali, u aaba yeeli maayo, man mara waraa'a dalik, sutradaa uu dhigtay wixii hor ka mara u aaba yeeli maayo oo iska reebi mahayo, danna ka geli mahayo, salaadiisana carqalad kuma hayaan. Waa goorma? Hadduu mila mu'aakhirati araxli uu dhigto. Raxligu waa kooraha marka neefka geela ah la saaran yahay. Waxay samayn jireen wax oo qofka raakibka ah uu ku fadhiisto, horta horena waxbuu ka qabsani, qaybta dambena wuu ku tiirsan, sida rixliga oo kale. Hadda rixligaas oo kale, rixliga waad aratay, wuxuu leeyahay qayb hore iyo qayb dambe. Sidaasoo kale weeyaan markii la saaro ratigii, horta horena wuu ka haysani, gadaasha dambena wuu ku tiirsan. Inta dambe uu ku tiirsanayo yaa mu'akhiratu raxli la yidhaahdaa. Uluay diraac ayay culummada ku qiyaaseen. Diraaca oo dhudhunka suxulka laga bilaabo ilaa faraha, intaasaa diraac la dhahaaye. Intaasi dhudhunka ah saddex markii loo qaybiyo labadii bay dhan tahay, bimacnaa shibrayn, laba taaka wey. Wax laba taaka dhan oo shaakhis ahoo muuqda waa inaad hortaada dhigato, ayib, oo la garan karo inaad calaamo hortaada ay taalo oo dadka kaaga leexan karaan, iyo wixii kasii korreeyo kasii weyn, tiir oo kale iyo wax kasii weyn oo kale haddaad hortaada dhigato, waxba dhibaato male, way kuu fiican tahay, saasaa fiican. Wixii ka yar ka warran? Waxaa soo aroortay riwaayaat sheegaysa in sahmi ama ul ama qaws ama muxuu ahaa khatan, jeexditaan, jeexdin wax la jeexo. Qaar ay leeyihiin dheerar baa loo jeexi, qaar ay leeyihiin kahayati almixraab, sidii mixraabkao kalea saa loo wareejinaya haddaad wax kale aad weydo, min baabi inuu calaamo aad u dhiganayso oo dadku ay kaaga lexdaan inay tahay mooyeene, axaadiista noocaasay soo aroortay waa daciif. Waxa aad sutro ka dhiganayso waa inuu yahay wax muuqda oo kor ku muuqda oo laba taaka iyo wixii kasii korreeya ah waa inuu yahay hortaada waxaad dhiganayso. Markaasaad waxaad awood u leedahay wixii soo mara adiga iyo calaamadaada dhexdeeda inaad iska reebto, iska difaacdo, waswase iyo tashwiishna ayna kugu yeelanaynin. Wixii hortaa kale ka sii mara oo dhinaca ka mara, salaadaada aynan waxba nusqaan u yeelaynin. Wailaa salaaddii way nusqaan baa soo gaaray. Waxyaala qaaroo waxaaba jira buriye sida culamada qaar ku tageen oo aan mari doonno, qaar culamada ka mid aha qaba oo xadiistaas daahirkeeday qaateen, kuwa kalena niqaash bay geliyeen. Waan arki doonnaa insha Allah. Waxadaanaa Muxamed bn Cabdillaahi bnu Numayr wa Isxaaq bn Ibraahim Alxandali, Isxaaq bn Ibraahim ibn Rahawayh. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi akhbaranaa, wa qaala Ibnu Numayr wuxuu yidhi xadaanaa Cumar ibnu Cubayd Adanaafisi can Simaak ibni Xarbin can Muusa bni Dalxa can abiihi qaal kunaa waxaan ahayn buu leeyahy Dalxa nusalli kuwa tukada, waddawaabu, daabadaha iyo gaadiidka, tamuru waxay mari jireen bayna aydiinaa hortaanada. Daabaddu kulamaa yadubu cala alardi baa marna dhahaa oo xagga aslu luqaha, xaqiiqa luqawiya marka laga hadlaayo. Alxaqiiqa alcurfiyana waxaa la yidhaahdaa daabad dawaati alarbac, afar lugood wixii lahooda oo sida dameeraha iyo ordaha iyo waxsaas oo kalea. Marka waxaasaa waxay mari jireen bayna aydina hortaanada. Kol haddii hortaada aad sutro dhigto, wixii xagga kaa mara dan ka geli maysa, salaadaadina carqalad kuma hayaan iyo dhibaato. Fadakarnaa dalika lirasuuli illah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey kunaa nusallii wadawaabu tamuru bayna aydiina. Marka sutro maynan lahayn, waxba mayna hortooda dhiganin, markaasaa wax walba hortooda mari. Fadakarnaa dalika lirasuuli illah, nabigaan u sheegnay calayhi salaam oo nimi sidanana haysata. Faqaala nabigu wuxuu yidhi mila muwakhirati araxli, kooraha muqatabkiisa wax dhan, takuunu hadday ahaato bayna yaday axadikum, Axadkiin takuunu ha ahaato bayna yaday axadikum, axadkiin hortiisa ha ahaato, yacnaa dhigta wey. Uma kadib laa yaduruhu ma dhibaayo maa mara wixii mara bayna yaday hortiisa. Waa calaamada noocaas oo kale haddii hortaada ay taallo oo kor u muuqda, waxba dhibaato male wixii xagga kale ka mara. Wa qaala Ibnu Numayr wuxuu yidhi falaa yaduruhu dhibi maayo man mara bayna yaday, wixii hortiisa mara ma dhibaayo, ma dhibaayo. Oo uma iyo falaadaasaba intaasaa udhexaysa. Qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarb qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Yaziidin qaala akhbaranaa Saciid bn Abi Ayuubin can Abilaswad Iduali can Curwa bni Zubayr ibn Alcawaam can khaalatihi Caaisha radia allahu canha um lmuminiin annaha Caaisha qaalad waxay tidhi su'ila rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa waxaa la weydiiyey can sutrati lmusalli, qofka tukanaya maxaa sutra u noqon kara oo uu gabaad ka dhigan karaa oo calaamo ah oo uu awood u leeyahay inuu difaacdo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi milu muwaakirati araxli, waxa koonaha muqatilkiisa dhan, yacni koonaha intiisa dambe lagu tiirsado, intaas oo laba maaragtay taaka meelahaas dhan, uluay diraaca, dhudhun saddex loo qaybiyey labadiis, intaas ayaa ku filan iyo wixii ka sii koreeya. Qaala xadaana Muxamed bnu Cabdillaahi bnu Numayrin qaala xadaana Cabdullaahi bnu Yaziidin qaala akhbaranaa Xaywa huwa bnu Shurayxin can Abi Laswad Moxamed bn Cabdiraxmaan Adduali can Curwa bni Zubayr can Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama su'ila waxaa la weydiiyey fii qaswati Tabuuk can sutrati lmusalli, qofka musalliga ee tukanaya sutradiisa. Ilaan hadda masaajid iyo tiirar iyo waa laga soo tegayoo Tabuuk bay joogaanoo dhul ama iska furanoo bannaana iyo waxbay ku tukanayaan. Faqaala ka muwakhirati araxli, kooraha muqatabkiisa, awrtan aad wadataan koorahooda haddaad hortiina dhigataan way nagu filan tahay wax intaasoo dhan. Xadaanaa Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa Azaman min atisca, sagaalkii buu ka mid yahay. In badan aan soo marmarray hadda ka hor, maalmahan lamaba sheegin. Tiscadii buu ka mid yahay. Tiscaduna macnaheeda waa soo ogaanayoo sagaal sheekh baa jirta, sagaal sheekh oo lixda sheekhee oo aimatu sita la yidhaahdo, kutubta ummahaatu sitaha la yidhaahdo, sheekhyaha alifay, Bukhaari uu waayeelka u yahay, Muslimna ku xigo, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja. Lixdaas sheekh waxaa jirta sagaal ay wax ka wada barteen, sagaal sheekh iyagoon isa soo gaadhin oo kala fogaa. Sheekhyahaas Bukhaari iyo a'immadan lixda way kala weynaayeen, way kala horreeyeen. Laakiin masalatu asaabiq walaaxiq baa jirta, waxa la yihahdo asaabiqu walaaxiq fii cilmi mustalax alxadiid. Sagaal sheekh oo ay soo wada gaareen baa jira. Waxaa ka mida Moxamed ibnu Muhanna, waxaa ka mida Moxamed saaxiibkiisii aan ka hari jirin, Moxamed ibnu Bashaar bin Daar, waxaa ka mida Abu Kurayb Moxamed ibnu Alcalaa Alhamadani ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ziyaad ibnu Yaxya, aha, waxaa ka mid ah Abu Salamata, muxuu ahaa, saddexda hadda sheegnay, sagaal bay ahay soo maha. Abyaadiina waa iska ilowday ma malinaya. Ishtaraka alaimatu alhudaatu dawiil usuuli wacaatu fi tiscati min ashuyuuqi almahara alxaafidiina naaqidiina barara ulaa'ika lashaju wabnu Macmarin Nasru wayacquubu wacamru bnu Sari wabnu lcala wabnu Bashaarin kada ibnu Muhana waziyaadu yuxtada. Sagaalka saameen wakuka saas ku fiican yahay shicirka. Haddaba Maxamed bnu Muhana baad haysataa. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Numayr xaa waxadaana Ibnu Numayr. Ibnu Numayrkan markaa waa Maxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr. Qaala xadaana abi Cabdullahi bnu Numayr qaala xadaana Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana wuxuu idaa kharaja yowma alciidi, maalin ciida markuu nabigu baxo calayhi salaatu wasalaam, kharaja waa bixi jiray, masjidka kuma tukan jirin, bannaanka musalli ciid ayuu ku tukan jiray nabiga sala allah alay waalih wasalam. Sidaasaa afdal oo fiican jamaacaadka muslimiinta inay meelaha bannaanka iskugu tagaan oo ay muujiyaan shacaa'irta oo maalintaasi munaafiqiinta iyo kufaartii ay naxaan walbahaaraan, xuduudda muslimiinta iyo muuqaalkooda iyo iskuduubnidoodana la muujiyo. Haddii laakiin ay daruuro timaado ama zaxmo ama cariiri ama meesha dadka qaadi weyday iyo wixii markaasi maslaxa ama roob iyo arrimahaas, waxba dhib ma laha. Kaana idaa kharaja yowma alciid amara wuxuu amri jiray bilxarba, biikhraaji alxarba, in loo soo bixiyo xarbada, eebada. Eebo waa ul bir afka ku wadata murjin ah ayaa xarba la yidhahdaa, xiraaban waa la yidhahdaayo Waa kii waa lagu dagaalamaa. Fatuudac, waa kii nabiga alayh salam xataa ku dagaalamay ee ninkii ahaa Ubay bnu Khalaf ku dilay. Fatuudacu waxaa la dejin jiray bayna yadayhi, nabiga hortiisaa loogu qotamin jiray ushaa birta afka ka wadata. Ilaan masaajid lama joogo, bannaan baa lagu tukanayaaye. Mimbarra kama jirin oo waxyaalaha mustaxdadka ee gadaal laga soo darriyey buu ahaa mimbarka musallaha in manaabir la dhigo, waxyaalaha gadaal ka yimid buu ahaa, ma jirin xilliga nabiga sala allah alay wasalam. Fa yusallii, waa tukan jiray nabigu calayhi salaam, ilayha xaggeeda ayuu u tukan jiray, yani calaamadii iyo ushii uu hortiisa qotonsaday. Wannaasu dadkuna waraa'ahu gadaashiisay ahaayeen. Wa kaana yafcalu dalika, sidaasuu yeeli jiray fi safari markuu musaafir yahayoo salaadaha safarka uu tukanayo, ila masaajid markaa kuma jire iyo ciidaha oo masaajidka uu ka baxay. Fa min uma halkaas yay itakhadahaa samaysteen xarbada alumaraa'u baa samaystay madaxdii ka dambaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, iqtidaa'an binabiy ayaa iyaguna samaysteen oo ushaasi xorbaday qaadan jireen oo markay bannaanka iyo musalliciidka iyo meelaha laiskugu tagay iyo halkaasay qotonsan jireen. Waa waxyaalaha marka ay sunnada ka waafaqeen bay ka mid tahay. Marka xadiidkan laba faa'iido oo waaweyn baa ku jirto. Faa'idada koobaad waxaa weeyaan waa masale fuqahadu ay ka hadlaan oo sutradan hortaada aad dhigtay hal tasmudu ilayha samda, yacni ma isku toosinaysaa, toos maa iskugu toosin mise xoogow inxiraafa samaynoo yamiin iyo shimaal, bidix iyo midig baa iska yar marin. Qaar ba fuqahadu waxay leeyihiin toos ma aadaysid, toos ma aadaysid, lianlaa tashbaha cubaad alawthaan, saadan u shabahin, toos oo ma cabaaraysid ee xoogo ama midig baa iska yar marini ama bidix baa iska marin. Waa ijtihaad ay ijtihaadeen. Laakiin xadiidkan hadda wuxuu kuu caddeeyey ilayhaa buu ku yidhi, fa yusallii waa tukan jiray ilayhaa, sutrada xaggeeda iyo xarbada xaggeeda ayuu nabigu calayh salaam qaabili jiray buu yidhi, saasuu qaabili jiray. Xadiis baa jira soo arooray fii musnadi Axmed iyo Sunan Ibn Maaja ku soo arooray oo sheegaya masalada dhinac laga mara ah. Xadiiskaasna daciif weeyaan. Marka haddaad qaabisho dhibaato ma laha oo xadiidkan saasuu ku cadyahay. Fa yusallii ilayha wannaasu waraa'ah, dadkuna gadaashiisa. Faa'iidada labaad ee xadiidkan ku jirta waxaa weeyaan sutratu limaam sutratu man khalfah. Imaamka hadduu calaamo hortiisa dhigto oo mixraabkii iyo muxuu ahaa ushaasi xarbada oo kale iyo wax calaamaha hortiisa hadday imaamku ay tahay, imaamkaasaa dadkao dhan sutra u ah. Sutrada imaamka yaa dadka kale o dhan sutra u ah. Marka looma baahna marka sufuuftii ka dambaysa imaamku inay wax hortooda dhigtaan oo qofkii soo mara ay iska reebaan, min baabi tashwiishka uu hormaraayo iyo waa laga fiican yahay inay saf uu buuxinayo oo meel bannaan uu galayo iyo mooyeen iska dhex marmar ma jirto, ma bannaana oo tashwiish baaba ka imaan, sidiisaba la diidan yahay. Laakiin masaladay ahayd sutrada iyo qofkii ku hormaraa salaadaadii wuu burin, xataa qaar ay ku tageen dhowr shay oo soo mari doono iyo arrimaha noocaas oo kale ah, sufuufta dambe shaqo kuma laha, imaamkay ku xidhan yihiin. Walimaamu junna ayuu nabigu sal ly slam, imaamku waa junna. Junnada waxaa ka mida masalatu salaat ayuuaba ka midaba inuu sutradiisa imaamku ay sutra u tahay. Waxaa ka mida inuu imaamku junno yahay, sahwiga qofka ma'muumka ah waxaa ka qaadaya imaamka. Adoo salaada ku jiro imaam la tukanaya sahwisay, sujuud sahwi la imaan maysid, lama imaanaysid. Qiradii faatixada uu kaa qaadi junna. Yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum wacalayhim. A'imadaasaad ku gowracanta, hadday hagaajiyaan ajirka waa wada leedihiin, hadday ayaga wax khaldaan oo wax halleeyaanna ayaga dushooday ahaatay a'immada, ma'muumkuna ajir buu mar walba leeyahay. Saasuu nabiga sala allah alay wasalam yidhi. Marka ayaduna wannaasu waraa'ahudaas sutrat limaam sutrat man khalfah. Qaala xadaana Abubakr bin Abi Shayba wbnu Numayr qaala waxay yidhahdeen xadaana Maxamed bnu Bishrin qaala xadaana Cubaydullaahi can Naaficin can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu ahaa yarkuzu kii qotomiya. Wa qaala Abubakar wuxuu yidhi yaqrizu kii sura. Qarsigu waa wax tallaalo saa loo qotominaayo, rakaza iyo qarasa waa isku mid uun. Alcanaza ushaa canazada ah, canazadu waa tii xarbadii oo kale wey. Wa yusallii ilayha xaggeeda u tukan jiray dhinaceedaas oo sutr uu ka dhigan jiray dhinaca qiblada, intuu sudho qiblada xaggeeda ayuu ayadaa isku toosin jiray rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Marka alcanaza iyo alxarba waa isku mid. Canazada qaar a'immada ka mida taxriifiyey oo canz yiri, canzuna ri bay noqonaysaa, ri. Taasna marka waxa weye waa taxriifu bacd alxufaad ka dhaca. Caalim kastaba wuxuu leeyahay hafwa buu leeyahay, bashar weeyaan dadka oo khada iyo waa ka dhacaa lisaankooda iyo carabkoodii wax kaga dhacayo khalad ama ay si khalad u fahmeen, waa dhacdaa, way dhacdaa. Taasna markaa Cilmigii iyo aqoontii iyo dadaalkii badan ay bixiyeen waxba ka nusqaamin mayso, oo waxaa weeyaan waxaa u shafeecaysa dadaalkooda faraha badan. Waida alxabiibu ataa bidanbin waaxidin, waida alxabiibu ataa bidanbin waaxidin jaa'at maxaasinuhu bialfi shafiicin. Qaarkoodna waxayba u fahmeen canazadu qabiiladii reer Carbeed, qabiil reer Carbeed oo la yidhaahdo Banu Canzi ayaa jira, oo ninaan haddaaya ka sheekaynaynay oo sheekh u ahaa sagaalkiiba qabiilka uu ka dhashay wey. Waa kuma? Maxamed bin Muhanna ayaa waxaa la dhaha Alcanasi. Markaasuu wuxuu yidhi: naxnu qowmun dawuu sharafin, naxnu qowmun dawuu sharafin, naxnu min Canaza sallaa ilayna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Qolo sharaf laha nahay oo nabigaa xagga anagu soo tukaday buu yidhi. Ayaduna way sheegaan. Alimaamu Suyuudi raximah llah fii kitaabi Tadriib Araawi ayuu ku sheegaa taxriifaadka bacd ala'ima ka dhacdhacay oo ay uu ka hadlo. Nacam, masalada mustalaxa lagaga hadlaa masalatu altasxiif wataxriif baa la yihahdaa. Ayib, zaada Ibnu Abi Shayba wuxuu ziyaadiyey, qaala Cubaydullahi wahiya alxarba. Wahiya alxarbada xaggay ku noqonaysaa? Alcanaza. Marka canaze iyo xarbo waa isku mid, waa ul bir afka ku wadata weeye murjid. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal Shaybaani, Abu Cabdillaahi Shaybaani, Axmed bnu Muxamed Ibnu Xambal, nusiba ilaa jaddihi. Axmed bnu Xambal, Xambalku waa awogiis, waxaa la dhahaa Axmed bnu Muxamed Ibnu Xambal, Abu Cabdillaah. A'immadii afarteed buu ka mid yahay, a'imat lmadaahib fi lfiqi. Fiqi keliya marka looguma abtirsadee, xadiidkana waa lagu abtirsadaa, caqiidadana waa lagu abtirsadaa, oo imaam ahli sunna wey. In marka a'immada la qaado la yidhaahdo, maalan aad tidhaahdo shaaficiyu lmadhab, sida qaar dadka ay dhahaan shaaficiyu lmadhab, ashcariyu caqiida, waxaas ay shubaan waa khuraafaat iyo waxyaalaha waxbaba ka jirin wey. Shaafici raximahullah haddaad furuucda ka qaadatay, usuushana ka qaado. Haddaad furuucda ka qaadatay, min baabi awlaa usuushana ka qaado, caqiidada ka qaado, manhajka ka qaado, suluuqa ka qaado, kitaabka iyo sunnadii iyo wuxuu ka fahmay calaa wifqa fahmi salafi saalix, siday u fahmeen u fahm. Ee meel kale ha isku sii daynin. Waa la jeclo la'aan weeyaanoo inaad caqiidadaadi qaaligaheed eed Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaanaysay qabriga lagugu weydiin lahaa inaad a'immatulhudaa ka leexatood nin kale aad calimo saarato oo tidhaahdo waxaasaan caqiidada ka qaadanaya. Sax ma? Ayib, Axmed binu Muxamed Ibnu Xambal, afarta a'immada ah saddex ka mida waxaa kunyadooda la dhahaa Abu Cabdillaahi, hal bes ah ka baxsaday. Midkaa waa midka mashhuurka kunyada ku ah, Abu Xaniifa la yihahda, wasmuhu Nucmaan. Axmed waxaa la dhahaa Abu Cabdillaah, Shaaficina Abu Cabdillaah, Maaligna Abu Cabdillaah. Xadaanaa Axmed bnu Xambal qaala xadaanaa Muctamir bnu Sulaymaan ibnu Dakhaan can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara Cabdullaahi bni Cumar Alcadawi radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigu kaana yacridu raaxilatah, hashiisuu gudbi jiray, wayusallii, waa tukan jiray, ilayha xaggeeda. Intuu hasha nabiga calayh salam saa u fadhiisiiyo, xagga qiblada iska mariyo, iyagoo gudban ayuu nabiga calayh salaam sutra ka dhigan jiray. Sutra. Halkan marka waxaad garanaysaa jawaaz itikhaadi sutrati xayawaan, sutra inaad ka dhigan karto xayawaan, xayawaan inaad ka dhigan karto oo aad wax kale haddaad weydo inaad sutra ka dhigan karto oo isku asturi karto oo wixii markaas dadka lahaa ee ku tashwiishin lahaa iyo aad iskaga xijaabi karto. Saasaa laga qaadanaya xadiidka. Salaaddii aad gashay hadday iskaba kacda ka warran, wayba kacdayba, salaadaada wado, waad wadanaysaa, salaadaada waad wadan. Marka halkan waxaa kaloo laga fahmayaa, waxaa la nahiyey, hunaa farqun bayna asalaat fi macaatiri alibil wa bayna sutrati raaxilatin haabita oo muxuu ahaa jaalisa. Nahyiga waa kii nabiga reebay calayh salaatu wasalaam, asalaatu fii macaadir alibil, geela sabadiisii iyo meesha lagu waraabiyey iyo dawda iyo meelahaas maarata helada ah ay iskugu imaadaan in lagu tukado waa la diiday. Cabsida laga qabo nufrada iyo inuu kugu tunto ama cararo ama dido ama shaydaan baa laga abuuray ama meelahaas geeljiraha iyo waxaasaa ku gabado oo ku saxaroodo, intaba waa kay fuqahadu sheegi jireen. Laakiin neef geeloo hayin ah oo gaadiid ah oo aad isku hadlaynayso inuu dhaqdhaqaaqaynin, sidii ritin micilo ahoo hayin oohod ku guurto, carruurta iyo duqaydaba lagu aamino oo gurada loo dhigo oo aayarta halkan kuu fadhiya, cabsi meesha ma jirto. Kol haddii cilladii laga baqaayay ay meesha ka baxdayna, xukunkiina waa isbedela. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadama ayay dhahaan. Isbedel marka.
Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wbnu Numayr, Maxamed bin Cabdillahi bnu Numayr, qaala xadaana Abu Khalid Alaxmar Sulaymaan bnu Xayaan can Cubaydillahi can Naafic can ibni Cumar Alcadawi radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yusallii ilaa raaxilati, xagga hashiisuu nabigu tukan jiray, yani qiblada xaggeedu iyo ka fadhidaa, sutru ka dhiganaya, waa isku astiraya, isku gabaad buu ka dhigtay. Wa qaala Ibnu Numayr wuxuu yidhi ina nabiy sal slam salla ilaa baciir ayuu tukaday. Baciirkuna waa ismu jinsi, raaxiladii baciirkaas waa isku wada mid, liannahu geela midkiisa lab iyo midkiisa dhadig intaba raaxila waa la raran jiray. Sida Soomaalidu ay yeeshoo kale ma aha. Carabtu hal iyo riti ooma kale ahayn, waa la soo fadhiisinaya, alaabtaa la dul saaran haddii hal tahay haddii ahaynba. Bale nabiga calayh salaam halshiisii cadba ahayd, waad garanaysa alcadbaa waalqaswaa, hashi nabiga calayh salaatu wasalaam unhaa bay ahayd, dhadig bay ahayd. Marka lama kala qaadi jir, kolba haddii hayinku u tahay oo ku tababaran tahay waa la isticmaali karaa. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wazuhayr bnu Xarbi jamiican can Wakiic ibnu Jarax qaala Zuhayr xadaana Wakiic xadaana Sufyaan qaala xadaana Cawn bin Abi Juxayfata can abihi Abi Juxayfa mashhuurun bikunyatihi wasmuhu Cabdullaahi, Cabdullahi muxuu ahaa Abu Juxayfata Wahb bnu Cabdillaahi, Wahb bnu Cabdillaahi Suwaayi, Wahb bnu Cabdillaah radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi ataytu nabiya, nabiga calayh salaam baan u imaaday bimakata, Maka, wa huwa nabigoo bilabdax joogo. Abdaxna waa toga Maka, badxaana waa la yidhahdaa, Muxasab iyo Taxsiib iyo waa kii magacyaha fara badan ay laheede. Fii qubatin lahu, nabigu teendha ayuu ku dhex jiray, xamraa guduudan oo min admin maqaar laga sameeyey, teendha maqaar laga sameeyey. Yaa nabigu jiro ahaan si jiradii ama muxuu aha buul yar oo teendhadaasa ayuu iska dhex joogaa sala allah alay waali wasalam. Dadka waa musaafir, musaafirkuna wax fudud buu rabaa oo markaas uu markuu dega rabana inuu sudho, haddii laga guurayana tastakhifuuna yowma dacnikum yowma iqaamatikum wey, fudeed baa la rabaa. Qaala fakharaja Bilaal, Bilaal baa soo baxay biwaduu'ihi, weysadiisiibuu la soo baxay, weysadii buu soo qaaday nabiga calayh salaatu wasalaam ayuu rabay inuu ku weysaysto. Fa min naa'ilin wa naadixin, fa min naa'ilin wa naadixin, yani xoogow waxaa ku sugan taqdiim iyo taakhiir. Marka tawada'a nabiyu sala allah alayh wasalam fakharaja Bilaal biwaduu'ihi ay bibaqiyati alwuduu, weysadii ka soo hadhay, markaasay dadka ku soo yaaceen. Fa min naa'ilin, fa min annaasi waxaa ka mida naa'il mid gaaray, wa naadix iyo mid firfirdhin ka helay. Naa'ilku waxaa weeyaan biyihiibu xoogow sacabay dhuuba ayuu ka helay. Naadixuna waxaa weeye firfirdhin iyo waxbuu ka helay oo saa isku marmariyo oo firfirdha ayuu ka helay. Weysadii nabiga, hambadii nabiga weeye waxaa la boobayo ee biyihii Bilaal uu waday ee uu nabiga weli una ku weysaysanin ma aha, weysadii nabiga ka soo hadhay sala allah alay wasalam taa weeyaan. Fakharaja Bilaal biwaduu'ihi fa min naa'ilin wa naadixin, mid dadka waxaa ka mida naa'ilin gaaray oo biyihii wax ka helay, iyo wa naadixin mid isku firfirdhiyey waxoogo firfirdhina ka helay. Qaala fakharaja anabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo baxay, calayhi xullatun asagoo qabaa isku joog xamraa guduudan. Isku joogga waxaa la dharka mar hal mar lagu labisto, iizaar iyo ridaa, go' iyo muxuu ahaa gunti hoose ama shaar iyo sarwaal ayaa waxyaalaha noocaas hal mar lagu labisto yaa waxaa la dhahaa xulla guduudan buu nabiga la soo baxay calayh salaam. Waa iizaar iyo ridaa, xaj buu nabigu u yimid, xajatulwadaac wey. Marka waxaa bannaan dhar guduudan in la xidho ayaa xadiidkana culamada qaar ka qaateen. Riwaayaad soo arooray oo nabigu uu nahiyey libaasu muxuu aha alaxmar, dharka guduudan xidhada waa laga jawaaba. Culammadu waxay kaga jawaabaan xumrada la diidan yahay waa xumro iyo guduud khaalis ah oo wax kale aan ku jirin. Laakiin haddii maradu waa guduudan tahay, cadcadiinna waa ku dhex jira coomadaha guduudan oo kale ee xoogo caddiin ku jirtaasoo kale dhib ma laha. Qaarkood waa la nasakhay bay leeyihiin, xajatulwadaac ayaa nabiga lagu arkay isagoo qaba calayhi salaatu wasalaam. Marka waana aakhiru cumrihi. Kaanii anduru inaan arkaan moodaa ilaa bayaadi saaqayhi, nabiga labadiisa saaq, labadiisa dhudhun caddidooda. Saaqaynku marka cawro ma aha, hadday cawro yihiin lama fiiriye, nabigana ma banneeyeen sala allah alay waali wasalam. Marka alfakiru cawra soo aroortay, asaaqayna cawra ma soo arooray. Saaqaynku wixii labada low ka hooseeya wey, lowyaha wixii ka hooseeya. Taasuu nabiga alay slam marka mushamir buu ahaa, maradii buu kor u nabiga u qaatay, nisfa saaqayn ayuu geyn jiray rasuulka calayh salaam. Guntiga marada uu xidhan yahay, qamiiska uu qabo, iisaarka, sarwaalka, intaba waxaa la rabaa qofka muslimkaa inuu maaragtay una anqawyaha gaadhsiinin. Way bannaan tahay wixii nisfu saaqayn hoos ka jira oo waa soo aroortay laa xaraja oo laa junaaxa oo shaku min araawi fii ma baynahu wa bayna alkacbayn, famaa asfala min alkacbayni fa fi naar. Kacbaynka wixii ka hooseeyaa la diidan yahay. Ayib, qaala wuxuu yidhi fatawada, waa weysaystay nabigu, wa adana Bilaalun, Bilaal baa deena aadaamay. Nabiga waa weysaystay, weysadiisii wixii soo haran waa la kala boobay, tabarukan waa la barakaysanaya oo nabigu mubaarak buu ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Biyuhu taabto iyo wuxuu ku weysaysto iyo hambadiisa iyo luqluqa intuu ku luqluqdo ugu tufi jiray sala Allah alay wasalam. Mubaarak lagu daawoobi jiray oo lagu barakoobi jiray. Taabashada uu nabiga saa u taabanayo madaxa qofka ayaaba baraka aan la soo koobi karin laga heli jiray. Saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam ay ka heleen. Marka taas marka waxa weye nabigeena sala Allah alay waali wasalam. Wa adana Bilaal baa aadaamay. Qaala fajacaltu waxaan guda galay buu leeyahay Abu Juxayfa hadlaya, atatabacu faah, Bilaal afkiisa inaan raarraacinayo, haahunaa xagga markuu fiiriyo xaya cala salaat, wa haahunaa xagga markuu fiirinayo afka xagguu fiirin baana la fiirinayay. Yaquulu wuxuu leeyahay yamiina midig iyo wa shimaalan bidix markuu fiirinayo, yaquulu asagoo leh xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax. Oo xaya cala salaatna midigtay leedahay, xaya cala alfalaxna bidixday leedahay. Taas markaa haddii muadinka uu aadaamayo weeyaan, haddii muadinka aadaamayo. Ayib, haddii ujeeddadana waxay tahay in aadaanka dhawaaqa uu dhanka midigtaana gaaro, toos u gaaro, ilaa markaa usii jeedo yuu soodku usii dheeraane, midig iyo bidix inay gaadho. Maqsuudka aadaankuna salaadda hala imaadu ahaa, xaya cala salaa, xaya cala alfalax baa matalaysa. In dhinacyahaas aad fiirinayso codku uu xaggaana u ordo, xaggaana u ordo ayaa la rabaa oo aad u gaaro. Haddii mikrofon la helay ka warran, mikrofon haddiiba la helay ka warran, Sheekh Alcuthaymiin raximahullah wuxuu leeyahay looma baahna in meelahaas in la fiirfiiriyo, looma baahna. Sababtoo ah inaad mikrofon haysato ood xaya cala salaa tiraahdo, mikrofoonka afkiisii iyo codkiisii baad ka leexanoo meel cidlaad yaabaad afka la saaraysaa, hoos soodkii baa hoos u dhici bule. Hadalkaana waa hadal macquula, laakiin dhagaha farta ma la gelinaya mikrofon haddaad heshay? Haa, leanna mar walba codka ayaa sii dheeraanaya. Markaad dhagaha farta geliso codkaa sii dheeraanoo neefta dhagaha ka baxaysay yaa cod dhehaysa. Mikrofoonkii iyo codkii oo lasii maarata adkeeyey oo lasii ningaxay, waxaasoo dhan baa lasii lalinaya. Taas markaa iyadoo dhibaato ma laha. Xaya cala alfalaax markuu dhaho ayaan fiirinaya. Marka muadinka laakiin inaad dhinac uu fiirinayo la fiiriso taas sunno ma aha, waa ijtihaad. Abu Juxayfa unbaa un xikaayatulwaaqic xaaladiisii unbuu kuusoo guurinaya mooyeene hadyi nabi oo halkaa hala fiiriya hala fiiriyaa ma jirto. Laakiin laa xawla walaa quwata ila billah baad dhahaysa. Waan soo marnay kitaab alaadaan. Qaala wuxuu yidhi uma rukisat lahu, nabiga waxaa loo qotobiyey canaza, ushaa birta afka ku wadatay murjinka ah ayaa loo qotobiyey, ila meel bannaanuu ku tukanayo badxe ahe. Fataqadama, nabiga horay buu u dhaqaaqay. Fasalla duhra, duhurkii wuxuu tukaday ragcatay, laba ragcadood. Yamuru bayna yadayhi, hortiisa waxaa marayay alximaaru dameeraha iyo walkalbu ayda, laa yumnac, lamana mancinaynin. Maxaa yeelay sutradiisi iyo calaamadiisi uu dhigtay yay xagga ka jiraan, shaqa kuma lihin. Marka indhihiina waxaa lagu soo reebay oo lagu soo koobay halkaas markaa sutradaada ah wixii ka sokeeya. Marka waxaa weeyaan waxaad ka dhaadhicinaysaa inayna waxaas isagaa ayna ku khusaynin, khushuucdii baad ilaashan, laa yumnac. Uma salla alcasra, casarkiiba haddana tukaday ragcatay, laba ragcadood. Haddaad musaafir tahay salaadihii rubaaciyadaha laba labaa tukan, waadna jamcin kartaa. Uma lam yazal, kama zuulin, yusallii inuu tukanayo nabigu ragcatay, laba laba ragcadood, salaadihii afarta ragcadood ahaa, xataa rajaca ila almadiina, ilaa uu Madiine kaga noqday sala allahu alayh waali wasalam. Musaafir inta haddaad tahay, intaad musaafir tahay salaadaada waad qasrinaysa, waad gaabinaysaa. Laakiin jamaca ayay culimmadu ka hadlaanoo bayna aljamhuur wa bayna Imaam Malik. Kitaabu musaafiriin baan insha Allah kaga hadli doonaa. Qaala xadaanii Maxamed binu Xaatim qaala xadaana Bahzu bnu Xakiimin qaala xadaana Cumar bn Abi Zaa'ida xadaana Cawn bn Abi Juxayfata can aabaahu aabihiis Wahb bni Cabdillaahi radia allahu canhu ra'aa rasuul Allah, nabiga calayhi salaam buu arkay fii qubatin, asagoo ku jira teendho xamraa guduudanoo min adamin, maqaar laga sameeyey, teendho maqaar laga sameeyey oo la aslay oo guduud la mariyey ayuu nabiga ku jiray. Wa ra'aytu Bilaala, Bilaal baan arkay oo akhraja soo saaray wuduu'ahu, weysadiisii nabiga calayhi salaam hadduu soo saaray. Fa ra'aytu nnaasa yabtadiruuna bidalika. Waa goorma haddee tawada'a, waa weysaystay nabigu. Markuu weysaystay ayay dadka kusoo yaaceen. Wuxuu leeyahay fara'aytu nnaasa, dadkii baan arkay oo yabtadiruuna u kala ordaaya dalika alwaduu, weysadii nabiga ka soo hadhay calayhi salaatu wasalaam, waa baqiyadii iyo biyihii. Faman asaaba minhu, ninkii ka hela shay-an wuxuun ka hela, nasiib u yeesha, tamasaxa bihi, wuu ismamarin. Waman lam yusib minhu, ninkaan waxbaba ka helinna, akhada wuxuu ka tirtirsan oo ka tirtiran min balali yadi saaxibihi, saaxiibkii gacantiisa qoyaankeedii buu ka tirtiri oo marsanoo dhihi wareebalo balkeen gacantaada ka sii qaadanaya. Waa barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laisku dagaalaya oo la barakaysanaya candhuuftiisaa la barakaysan jiray sala allahu alayh waaalih wasalam. Mubaarak buu ahaa. Wahada laa khilaafa bayna ahli sunna, wax khilaaf iyo murana kama taagna inuu nabiga mubaarak ahaa oo in la barakaysana ay bannaan tahay, ayna bannaanada saxaabaduna ay barakaysteen. Ee wixii ka dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadii iyo owliyadii iyo mu'miniinta, kuwaas ma la barakaysan karaa? Wax lama hayo. Nabiga sala allah alayh wasalam hadduu dhintay, khayru lkhalqi, khayru nnaasi oo khayra ummati Muxamed sal slam bacda nabiyiha yuu ahaa.
Abubakar buu ahaa. Abubakar oo saf loogu jiro la barakaysanayo ma la maqashay weligii? Ma aragteen? Maya, lama hayo. Cumar kadalik, Cuthmaan kadalik, Cali kadalik. Ducada iyo noo duceeyo masale kale arrinta ayada oo Cabaas buuba yidhi noo duceeye Cumar radia allahu canhu. Laakiin fadalaadkoodii iyo wixii ayaga maaratay atartoodii iyo raadkoodii iyo maryahoodii iyo dhididkoodii iyo arrinta ayadoo la barakaysto ma aha. Barakaduna waa shay Ilaahay uu siiyo qofkuu dooni. Qofkii uu markaa barakadiisa la tabaruki oo la barakaysanna tawqiifi weeyaano, nas bay u baahan tahay, maadaama wixii wax cibaado ay noqotay. Marka arrintaa iyadaa waa in aan lagu la tawasucin. Walam yusib uma ra'aytu Bilaalan, Bilaal baan arkay oo akhraja canazatan, ul soo bixiyey bir af kuwata, farakazaha, waa qotomiyey. Wa kharaja rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigaa soo baxay fii xullatin, isku joog xamraa guduudan isagoo qaba, mushamiran, xanjeertay, yani kor u qaatay marada, dhulku muu jidayn. Tashmiirka waxaa weeyaan maradiisii nabiga alayh salaam kor buu u qaaday, saaqaynka iyo dhudhumada bartankooda anqoya way ka korreeyeen. Fasallaa, waa tukaday, ila alcanaza, ushii ayada aheedee hortiisa dhigtay xagga qiblada ayuu tukaday. Binnaasi, dadkii buu tujiyey, ragcatayn, laba ragcadood. Wa ra'aytu naasa, dadkii iyo wadawaaba, dawaabtii, waxyaalihii gaadiidkaha oo yamuruuna marayaan arkay bayna yaday alcanaza, usha horteeda. Waxa marka dhibaato ma laha. Xadaanii Isxaaq bn Mansuur wacabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Jacfar bn Coon akhbarana Abu Cuwaysin xa qaala waxadaana Qaasim bnu Zakariya qaala xadaana Xuseyn bnu Caliy can Zaa'ida bni Qudaama qaala xadaana Malik bn Miqwal kilahuma can Cawn bn Abi Juxayfata can abihi Wahb bni Juxayfa can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, Abu Juxayfa Wahb bin Cabdillaah, can inabiy binaxwi xadiidi Sufyaan wa Cumar bin Abi Zaa'ida. Intaas yuu sheegay. Yaziidu bacduhum, raggaa ismutaabicinaya barkood waxay ziyaadinayaan calaa bacdi, marka kale ay ka ziyaadinayaan, wuxuuna la imaanay midkan ayuu kun ku daraya. Wa fii xadiidi Malik bin Miqwal waxaa ku sugnaa falama kaana bilhaajira, xilliga haajirada la yidhaahdo waa xilliga duhurka ee shaqada iyo camalkii laga soo haajiray ee guryaha la harsado, xilligaasa duhurkii la gaaray. Kharaja Bilaalu, Bilaal baa soo baxay, fanaadaa bisalaa, salaadii buu aadaamay. Haddaad musaafir tahay waad aadaami kalmuqiim, sida muqiimka gurigiisa jooga iyo magaaladiisa. Haddaad musaafir tahayna waa la aadaami. Aadaanku safar iyo xadar intaba waa la aadaamaya. Keligaa haddaad tahay xataa waa la aadaami. Waa kii dhihi jira nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan bin Abi Sacsaca xadiidkiisii, haddaad baadiyahaada iyo arigaada dhex joogta aadaanka weliba kor u qaad buu nabiga sala allah alay wasalam. Xadiidkii xadaana Maxamed bin Muhana wa Maxamed bnu Bashaar bin Daar qaala ibnu Muhana xadaana Maxamed bnu Jacfar basagu yidhi xadaana Shucb bnu Xajaajin can Alxakam ibni Cutayba Alkuufi qaala samictu Abaa Juxayfata Wahab qaala kharaja rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa soo baxa bilhaajira, xilligaas la harsanaya haramada, ila Badxaa, Badxaa Maka, togii Maka, ila Badxaa Madiina jirto Dulxulayfehe maaha maanta waa midkii Maka. Fatawada, waa weysaystay, fasalla duhra, duhurkii buu tukaday, ragcatayn, laba ragcadood, walcasra ragcatayn, laba ragcadood. Wa bayna yaday, hortiisana canaza, ushaas ayaa hortiisa taallay oo sutru ka dhigtay. Intaa way shaahidka loo keenay xadiidka. Qaala Shucba wuxuu yihi wazaada fiihi Cawn can abiihi can Abi Juxayfa wa kaana yamuru min waraa'ihaa, ushaasi iyo sutradaasi horteeda waxaa marayay almar'atu waalximaaru, haweenka iyo dameeraha iyo wax o dhan baa wada marayay. Oo masalada almara wuxuu leeyahay waa masalo soo socotaa jirta oo salaada yaqdacu salaata idaa lam yakun amaama musalli sutra haddayna ahayn, waxaa gooya almar'atu walximaaru walkalb ayaa xadiidkaasay ka niqaashaan. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb wa Maxamed bnu Xaatim qaala xadaana Ibnu Mahdi Cabdiraxmaan bnu Mahdi qaala xadaana Shucbata bilisnaadayni jamiican milah, labadii sanada soo marrayba mutaabaco wey. Wazaada, waa u fiirsa markaa. Wazaada fi xadiidi Alxakam, Xakam binu Cutayba wuxuu ziyaadiyey, ila riwaayadaa hore Maxamed binu Jacfar baa ka warinayey Shucba, tanna Ibnu Mahdi baa ka warinayay. Dib haddaa u noqotona Shucba laiskugu imaan, marka ruwaadii Shucba way waxaas mutaabacayn. Wazaada fi xadiidi Alxakam fajacala annaasu yaakuduun, dadkii waxay guda galeen inay qaadanayaan oy kala boobayaan min fadli wuduu'ihi, weysadii nabiga calayh salaam ka soo hadhay, hambadii nabiga, weysadii nabiga hambadeedii ayay dadku qaadanayeen oo ismamarinayeen. Nabigana waa arkayey, waa u iqraaray, marka waxay noqotay arrin bannaan. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Ibni Shihaab can Cubaydillahi bn Cabdillah can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal aqbaltu raakiba. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waxaan soo qaabilay raakiban anoo saaran calaa ataanin, ataan anoo saaran gaadiid. Ataantuna waa alunha min alxumur, neef dameeraho dhadiga, dameer dhadiga, dameer dhadiga yaa ataan la yidhahda alunha. Calaa ataanin, dameer dhadiga ayaan saaraa. Wa ana yowmaydin, maalintaasna qad naahastu, waxaan u dhowaaday oon galay alixtilaama, qaangaad. Naahastu Yani ashraftu waa galay, waan u dhawaaday ixtilaamka qaangaarka. Ibnu Cabbaas markuu nabiga dhimanaya meequu jiray baa lasku hayaa. Qaar baa gaarsiinaya 10 sano, qaar baa ka badinaya 13, 15. Sidaasuu rajaxaya Axmed bin Xambal Ashaybaani. Nacam, 15 jir inuu ahaa markuu nabiga dhimanaya Ibnu Cabbaas, 15 inuu jiray. Wa rasuulullah, nabiga calayhi salaam, waxaan soo qaabay anoo dameerkii saaran, yusallii binaas, dadka tujinaya, bimina, Mina nabiga oo dadka tujinaya ayaan soo qaabilay. Famarartu, waxaan maray, bayna yaday safi, sufuufta hortoodii baa maray. Ma aha nabiga hortiisa, sufuufta ile way dheer tahay, sufuuftii way dheer tahay, saasay u dheer tahay, nabigana dhexduu ku toosan yahay oo imaamkii weeye. Marka sufuuftii intuu saa u qoro dhex maray qaarkood ayuu ka degay dameerkii. Fanazaltu, waan ka degay. Fa arsaltu ataana, markaasaa waxaan sii daayey alataana, dameertii, tartaxas ka daaqdee. Wadakhaltu, waxaan galay, fi safi, safkii baan galay. Falam yunkir dalika calaya axadu, qofna iguma inkirin. Oo salaaddii kol haddii uuna nabiga iyo sutradiisii uuna kala dhex marin sufuufta, dhibaato malaha, yani salaadda waxba markaasi ma yeelayso, waxba ma yeelayso. Laakiin masalatu tashwiish, Ibnu Cabbaas ninyana kuray u ahaa, dhalinyaro ah, dameerta uu waday uu saaran yahay iyo sufuufta uu hormaray, tashwiishkaasi arrintaa waa masale kale oo waa laga habboon yahay. Laakiin salaadda ma jabaysaa, ma go'aysaa? Maya. Kol haddii dameer ay tahay waxyi, ma gu'i salaaddii? Oo salaadaha waxaa gooya dameeraha iyo haddii hormaraanba, kii xadiidka soo socdee kaasoo marka yuu ishaarayaa oo adilada culammada deliishanayso ayuu ka mid yahay, sutrat lmusalli, sutrat man khalfa. Imaamkiiba hadduun hormarin iyo sutradiisa una kala dhex marin, sufuufta kale dan laga geli maayo. Xadaanaa Xarmala bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cubaydullah bn Cabdillahi bn Cutba bn Mascuud ana Cabdallahi bnu Cabaas, axadu fuqahaai sabca fii casri taabiciin baa la dhahaye, Cubaydullahigaas toddobadii buu ka mid yahay taabiciinta fuqahaa sabca loo yaqaana. Ana Cabdallaahi bnu Cabaas akhbarah annahu Cabdullaahi aqbala, wuxuu soo qaabilay, yasiiru, isagoo socda, calaa ximaarin, dameer korkiisna saaran, wa rasuulullah, nabiga calayh salaamna qaa'imun, waa taagan yahayoo yusallii, dadku tujinaya, bimina ay fii Mina, minuuna joogaa nabigu fii xajat alwadaac. Sidaasaa xoog badan, Minana inay ahayd, xajkii wadaacana ay ahayd. Yusallii binnaas, dadku tujinaya nabiga calayh salaam. Qaala fasaara alximaaru, dameerkiibaa wuxuu dhex socday bayna yaday bacdi safi, sufuufta qaar ka midoo horteeda maray. Uma nazala, waa ka degay, canhu, xaggiisa Cabdulaahi bin Cabaas, fasafa maca annaasi, dadkiibuu la saftay, la tukaday. Xadaana Yaxya bnu Yaxya wcamru Naaqi waisxaaq bn Ibrahim can ibni Cuyayna can Zuhri bihada isnaad qaala wanabiyu sal slam yusallii bicarafa, nabiguna Carafuu ku tukanayay. Shaad. Xadaana Isxaaq bn Ibrahim wcabd bn Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaq akhbarana Macmar can Zuhri bihada isnaad walam yadkur Mina, ma sheegin, walaa Carafa ma sheegine. Wa qaala fi xajat lwadaac buu yidhi, ow yowma alfatxa, ow yowma alfatxi. Yowma alfatxina waa sanadkii sideedaad, xajatulwadaacna waa sanadkii 10aad. Shakiga asaguna waxaa weeyaan shaad. Marka xajatulwadaac buu ahaa biduuni shakin, makaankuna Minay ahayd biduuni shakin. Ruwaadda sidaasay u badan yihiin. Marka ziyaadadan iyo shakigan asaga ee kale waxa weeyaan marjuux waaye, waa laga xoog badan yahay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay mancu lmaar, lannu fatxu Maka haddaan bana Ibnu Cabaas fatxu Maka meequu jiray? Ilmo yar 10 jir iyo wax ka yar buu ahaa. Makana waxaa loo imaaday dagaal baa loo imaaday, cumro iyo xaj midna looma imaanin sanadkaas sideedaad fatxulmaka. Marka dadkii dagaalka soo galaya loo ogolaa maba ahaba, loomaba ogolaadeen, looma ogoleen. Xajatu wadaac weye marka uu xajka u yimid isagoo dhallinyarada 15 jira markaa wey. Baabu wuxuu ku saabsan yahay manculmaariina, dadka maraya, bayna yaday lmusalli, qofka tukan hortiisa inay iska reebaan, iska manciyaan, oo gacanta loo ishaaro, oo hadduu kusoo dardaro xoogo la iska riixo, oo hadday arrintu sii adkaato xoogo lagu sii yar dhufto, oo saa la iskaga difaaco, ilaa lagu dadaalo inuu hortaada marin, in allaahuma uu ku jiiro ku dhaafo mooyeen. Hadduu ku jiiro ku dhaafo, waxba faraq kusoo dhigi maysa, kusoo celin maysa, meesha kusoo celin maysa, waa ku dhaafay. Ayib, nabiga calayh salaam asagoo tukanaya yaa waxaa soo maray Cumar bin Abi Salama, waqiila Cabdullaahi, oo rabiibkiisii ah, Umu Salamaa dhashay, iyo Zaynaba oo iyadana ina Abu Salama ah, oo iyadana rabiibadii nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka Cumar markuu gacanta nabiga u taagay, iga istaag, waa ka istaagay, imtanaca, waa ka istaagay. Zaynabna waa orod bu ku dhaaftay, waa kari waaye. Markuu salaada ka baxay bu wuxuu yidhi: "Hunna aqlab, hunna aqlab." Yani haweenku ka hadlaya, raggu waa haweenku, yani haweenka ka qaalibnimasho badan ragga, ka qaalibnimo badan. Waa kii maa ra'aytum naaqisaata caqli wadiin adhaba min dii lubbi minkuna. Marka haddii ay noqoto in qof walba meeshiisa uu ku madax adkaado, haweenka ka daran ragga, ragga haweenka ka daran. Waxay diidaanna laguma karo, waxay doonaanna lagama karo, saasay dhahaan. Ma garanaysaan?
Waka bahal bay isa siin hadday ninka nacdo, bahal bay ka dooran, waa iska dhaqaaqi, cabsan mayso. Ayb. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Zayd bn Aslam Alcadawi can Cabdiraxmaan bin Abi Saciid Alkhudri, Cabdiraxmaan bin Abi Saciid Alkhudri can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ida kaana axadukum, axadkiin markuu yahay, yusallii kii tukan, falaa yadac, yuuna ka tegin, axadan qof yamuru mara bayna yaday hortiisa. Qof hortaada maraya hadaynin, iska qabo, iska celi. Walyadraw, ha iska difaaco, mastadaaca intuu karo, intaad kari karto, awooddaada iyo tabartaada iyo istidaacadaada ay tahay, mastadaaca. Fa in abaa, hadduuba diido oo wax walba oo ishaare iyo muxuaha gacan u taag waa diiday, falyuqaatilu, hala dagaalamo, fa innamaa huwa shaydaanu, shaydaan weeyaan, waa shaydaan. Qofkan salaada tukanaya, qofka laga kari laayahay ee carradda Ilaahay waasic ahayd inuu ama sabro ama uu meel kala raadsado lagu kari laayahay, kusoo dardari, salaadaadaas ayuu duulaan ku yahay inuu waswaasiyo kaa gooyo, iska difaac, fa innamaa huwa shaydaan. Shaydaankuna haddee insi iyo jinni labadaba waa noqdaa. Shayaaiin insi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdi zukhrufa alqowli. Dayib, markaa shaydaan insigii weeye. Waxaa laakiin fasilaysa riwaaya soo socota, fa inamaa macahu alqariin, waxaa la socda qariinkii. Qariinka waa shaydaankii ayaa la socda oo ku soo u qurxinaya meesha inuu maro oo sabri waayo. Muddo yar inaad sabirto oo u yarkaadiso, waxaa weeyaan qofku uu meeshaas ku madax adkaado, shaydaankii baa riixaya. Fa inamaa huwa shaydaan, saara waa lagu fasiray. Qaala xadaana, markaa difaacaas wuxuu noqon bilatii hiya axsanu. Maaha marka hore dagaal inaad ku qaadaysa, iska yar tartiib tartiib. Haddii markaa ay arrintu noqotay dee asagiiba inuuba soo weeraro, waa iska difaacaysaa. Haddii wax soo gaaraanna dee wax ma'duun ahoo sharciga ku ogolaaday haddii aad dadka wax ku gaarsiiso, waxba laguma haysto. Qaacidadaasaa jirta, qaacidadaasaa jirta oo ma'duunka, qofka ma'duunka ah ee la idnay ee waxaa samee la yidhi, wixii uu sameeyey hadduu la imaado oo dhibaato keeno, waxba loo qabsan maayo. Qof baabaad qisaastay, qof baad xad ka ooftay, ka oofisay, waxaa weye waa sharcigaa ku ogolaaday. Kubaa iska difaac lagu yidhahda, sharcigaa ku ogolaaday. Laakiin marka horeba inaad dagaal gasho maaha. Salaadda ilaali baad islaheede, wax salaaddii kaa hadlaynayo inaad ku degdegta ma aha. Nacam. Qala xadaana Shaybaan bnu Faruuqa qala xadaana Sulaymaan bn Mugiirata qala xadaana ibnu Hilaal, yani Xumayd ibnu Hilaal, qaala baynamaa ana wa saaxibun lii, aniga ninaan saaxiibo nahay oo natadaakaru, ka sheekaysanayna, xadiian xadiid, mudaakara cilmiya oo xadiistii wada muraajacaysanayno, raacanayno, id qaala Abu Saalix Samaan, Abu Saalix Samaan ayaana soo mudaakhaleeyey oo wuxuu yidhi: ana uxadiukum, waxaa inii sheegi, maa samictu, wixii aan ka maqlay, min Abi Saciid Alkhudri, wa ra'aytu minhu, aanan ka arkay xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa ana maca Abi Saciid, Abi Saciid Alkhudri anoo maciise ah oo yusalli, isagoo tukan, yowma aljumca, maalin jumcaha, masjidka nabiga lagu tukanaya. Abi Saciid madani buu ahaa, wuxuu ku xabaalan yahay xabaalaha Baqiic ayuu ku xabaalan yahay Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu. Isagoo maalin jumcaha la joogo oo tukanaya salaad sunnaa, ilaa shayin waxna xaggiisa dhigtay oo yasturuhu min annaas, wax dadka ka asturana xaggiisa u tukanaya oo sutro iyo calaamo hortiisa dhigtay. Id jaaa rajulun, waxaa yimid nin shaabun dhallinyaro ah, min bani Abi Mucayd, reer banu Abi Mucayda. Abi Mucaydna waad garanaysaa, Cuqba bin Abi Mucayd iyo ciddoodii wey. Araada waa nin markaasi dhallinyaro ah oo qoyskaa ka soo jeeda. Araada markaasu wuxuu doonaa an yajtaaza, inuu gudbo, bayna yadayhi, Abi Saciid hortiisa, sutradiisa calaamada aheed iyo asaga inuu kala dhex maru damcay. Waa nin dhallinyaro oo degdegay. Fadafaca fii naxrihi, dafaca waa iska reebay oo iska riixay, fii naxri dhuuntiisa, xagga dhuunta intuu qabtay musaa iskaga riixay. Fa nadara, wiilkii markaasuu dhinacyaha fiiriyey, falam yajid, ma helin, masaaqan, meel kale oo uu mari karo, ilaa bayna yaday Abi Saciid, Abi Saciid hortiisa mooye meel kale uu mari karo ayuu waayey. Uma zaaxaman, markaas facaada, waa ku soo noqday haddana Abi Saciid hortiisa inuu maro. Fadafaca fii naxrihi, markaasuu haddana dhuuntiisa u qabtay oo ashadda, mid ka daran, min adafcati aluulaa, riixiddii hore mid ka daran buu riixay. Famaala qaa'ima, markaasuu deena maala isu suray, qaa'iman isagoo taagan, saasuu u istaagay. Markaasuu deena saa u soo fiiriyey Abi Saciidkii, intuu fiiriyo saa usoo fiiriyo, fanaala, waaba gaaray, min Abi Saciid buu gaaray, waxbuu ka sheegay. Abi Saciid buu caayo, wax ka sheegay, oo wiilka yaraawe dhallinyarada ahaa Abu Saciid radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka qiimaha badan. Uma zaxama annaas, intuu odayga caayay Abu Saciida saxaabiga ahaa, yuzaaxama annaas, dadka isku cidhiidhiyey, dadkiibu isku cidhiidhiyey oo isku maqiiqay, xaggaa iyo maxkamaddu isu sii daayey. Fakharaja, waa baxay, fadakhala calaa Marwaan, Marwaan binu Xakam oo dhiisigii ama waaligii Madiina madaxda ka ahaa Bani Umaya xilligoodii ayuu u galay. Fashakaa ilayhi, waa u sheegtay, maabuu oga sheegtay, Uu laqiya kala kulmay Abi Saciid Alkhudri. Marwaan buu markiiba ku dacweeyey. Abi Saciid baa laba jeer ama saddex jeer riixay oo saa ii galay buu yidhi. Qaala wadakhala Abu Saciidna waa ka dabagalay calaa Marwaan buu ugu galay kii oo dacweynaya. Faqaala lahu Marwaan baa wuxuu ku yidhi: maa laka, maxaa dhacay adiga iyo waliibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa, ila waa ka weyn oo adeer ba uu quman yahay. Jaa waa yimid, waa kanoo yashkuuka uu kaa sheeganayaaye, maxaa dhacay? Faqaala Abu Saciid baa wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah. War kale ma leh. Soo kuwan looyarada iyo maxkamadaha iyo qodobo iyo dastuur iyo qodob sooma maaratay ma tiigsadaan. Qodob bay tiigsadaan, moogtahay. Qodobka asagaa lagu kala adkaadaa oo xukunkii lagu soo laabaa. Waa ka markaa qodobada ay saxaabadu haystaan waa qaala Allahu qaala rasuulu, tanaa lagu kala baxaya, tanaa lagu kala bixi. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Tanaa taalla. Xaakimka iyo madaxda meeshaas jirtayna xukunkaa un bay qaadanayaan oo lagu kala bixi. Marka taasaa lagu kala qaadanaya. Casru dahabi iga dheh, waa xilligii qiimaha badnaa ee nabigu uu yidhi: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Mujtamacaasi iyo casrigaasi casriga ugu qiimo badnaa buu ahaa, casrigii ugu qiimo badnaa ee shareecada lagu dhaqmi jiray, ee kitaabka Alle lagu kala bixi jiray, ee wixii markaasi lagu xukuntamana axad ka hadli kara uusan jirin, deena ay cizi iyo sharaf iyo karaamo ay ku heleen oo adduunka ay mashriq iyo maqribba ay gacanta ku dhigeen. Dadkii adduunka markaasi xukumay oo dhanna qaxooti ayaga hoos fadhiya ay noqdeen. Idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas, xadiidkana nabiga ka maqlay buu yidhi. Wiilkan asaga waxaan u riixayo nabiga calayh salaam ole baan maqlay: idaa salla, hadduu tukanayo, axadukum axadkiin, ilaa shayin wax yasturuhu ka asturaya, min annaas dadka ka asturaya, fa araada axadun qof uu doono an yajtaaza inuu gudbo bayna yaday hortiisa, falyadfac ha iska difaaco, fii naxrihi dhuntiisa ha qabto, ha iska riixo. Fain abaa hadduu diido, falyuqaatilu hala dagaalo, ha iska riixo, iska celiyo. Fainamaa huwa shaytaan weeyaan, shaydaan weeye ninkan salaadda kusoo duulay. Ayar muu sabro, muu u kaadiyo, muu meel kale raadsado. Xadaanaa Haaruun. Sheekada waa isku dhamaatay marka. Xukunkii halkaas ku dhacay, juuq damba wax hadlay ma jirto. Marwaan hadal dambe ma soo celinin xadiidka nabiga haddii la sheegay. Xadaanii Haaruun bnu Cabdillaahi wa Muxamed bnu Raaficin qaala xadaanaa Muxamed bnu Ismaaciil ibn Abi Fudaykin can Daxaak ibnu Cuthmaan can Sadaqata bnu Yasaarin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: ida kaana axadukum yusallii, axadkiin markuu uu tukanayo, falaa yadac yuuna ka tegin ouna fududaysanin oo ila sahlanaanin axadan qof yamuru maray bayna yaday hortiisa haddaynin. Allaahuma haddii qof aad taagnaan karin. Qaar fuqahada ka mida fiqigooda, Sufyaan Athawri raximahullah wuxuu dhihi jiray: waxaan arki buu yidhi oday aan taagnaan karin oo hortayda mari, waa iska dayn buu yidhi, liannahu wuxuu leeyahay kaas shaydaan ma wado, tabar dan baa wadda, dan baa wadda, uu kuu kaadin karaaba, kaadi baa ka soo daadin karta. Marka dan iyo tabar baa wadda ha joojinin, iska sii daa buu leeyahay. Fa inamaa waxuu shaydaanudii wiilkan kibirsan iyo ninkan xoogga badan ee orodka kugu maraaya ka weyn midka la fiijinaya dabada lagaga jiro. Halkaasuu ka fahmay, waa fiqi u gaara wa oo uu ka fahmay masalada, halkaasuu kala soo baxay. Falaa yadac axadan qof yuu ka tegin yamuru mara bayna yaday hortiisa, fain abaa hadduu diido, falyuqaatil ha dagaala, faina macahu alqariin, maciisa waxaa ahaado la socda oo soo huteynaya oo soo riixaya alqariin, qariinkii kii la xiriiray. Ila qof kasta waxaa la socda qariin min ashaytaan wa qariin min almalaa'ika. Shaydaanna wuu la socdaa, malaa'igtana way la socotaa. Qofku saasta u dhashaba shaydaankiisi baa loo dhiibaya. Marka soo dhaxaba weliba wuu la kowsan, jaqaaq buu ka siin. Fa ina macahu alqariin. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen: wa anta yaa rasuul Allah, xataa adiga rasuul Allah ma shaydaan baa yaa kula socda? Markaasuu wuxuu yihi: nacam, laakinahu aslam, wuu islaamay. Ku soo duulo oo meelo kale ka soo duulo, maradada waaweyn, kuwa maradada ah ee loo bixiyo qofkii la kari waaye ee la baadiyeyn waaye, maradada waaweyn ee loo bixiyo cifriid baa la dhahaye, kuwaasaa nabiga soo weerari jiray sala allah alay wasalam. Laakiin kii asaga nabiga calayh salaatu wasalaam la socday kol horu islaamay, waxaan khayr ahayn mama amrayaba. Shaqadii loo dhiibay waa ka fallaagoobay, islaamkii nabiga calayh salaam buu raacay. Laakiin kuwa cafaariidaa jirta nabiga soo weerari jiray. Ina cifriita min aljinni tafallata calaya albaarixa, nabiga calayh salam buu saas yidhi. Xalay waxaa isoo weeraray mid caniid oo madax adag oo shaydaana isoo weeraray buu yidhi. Salaadda gudaheedii buu soo weeraray, dab buu soo qaatay nabiga wajeedi ka saaro damcay. Shaydaanku Ilaahay buu ka magangalay, iska naaray, waa qabtay markii dambe, waa lagday. Xadiis saxiixa wey. Marka arrimahaas way dhacday. Ila shaydaanku mar walbaba qofba qofkuu ka daaca iyo khayr badan yahay buu culays badan yuu saari, culays saaraya.
Oo haddii qof ay meel ku hubsadaan, kuwii kale mid kale kari laayahay bay goobanayaan, iskugu imaanayaan, ay gooban. Walidaalika qofka markuu gurigiisa yimaado bismi illahi hadduu dhihi waayo, kuwii kaleu la hadli, wuxuu leeyahay wajadtum lmabiit. Cuntadii baa la soo dhigay, markaasuu bismillahi dhihi waaye, wajadtum lmabiit alcashaa buu cashadii iyo wadaad baridaaba waa hesheen. Kuwo kaloo la hadlaya. Hadduuna xirsi xidhanin waa sidaas, laakiin hadduu xirsi xidho kiisina waa ku baahanayaa, kuwii kalena markay dhahaan ninkan maxaad u geli leedahay, waa xirsi xidhan yahay. Nin la ilaaliyey oo la xifdiyey oo la dhowray, maxaan ka samayn, maxaan ka qaban karaa? Markaad gurigaada ka baxdo, duco waxaa jirta haddaad akhriso, kii kula socdayna uu bannaanka kaa mari, kuwii kalena ay iyana sii cararayaan. Ducadaasaa jirta markaad guriga ka baxayso oo maalintaad xirsi xidhanta. Yaa sheegi kara ducadaas? Alxamdulillah, waa la wada guuxay dadka intooda badan. Bismi illaahi waa la wada yaqaanaa, soo ma? Bismi illaahi tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah, allahumma ini acuudu bika an adila aw udalla aw azila aw uzalla aw adlima aw udlam aw ajala ujal calaya. Ducadaas waa qiimo badanta, ogaada. Markaad baxaysa caado ka dhigo, caado ka dhigo. Ilahay baa ku xifdinaya subxaana wa tacala bixifdihi, ilahay baa ku dhowraya. Qala xadaanii Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Abu Jacfar Alxanafi qala xadaana Isxaaq bn Cuthmaan qala xadana Sadaqة bn Yasaar samictu ibna Cumara yaqul ina rasula lah sal slam qaala bimilihi. Xadana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Abi Nadrin can Busr ibnu Saciidin can ana Zayd bnu Khaalid Aljuhaniy arsalahu, wuxuu diray ilaa Abi Juhaym buu u diray, Busri buu diraya, yasalu isagoo weydiinaya. Abu Juhaym ba waxaa la weydiinaya maada samica, wuxuu ka maqlay min rasuulillah, nabiga calayh salaam, kuna saabsan filmaari ka maraya bayna yaday lmusallii, qofka tukanaya hortiisa qofka maraya, nabiga muxuu ka sheegay? Qaala Abu Juhaym wuxuu yidhi qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi low yaclamu lmaaru, ka maray hadduu ogaan lahaa bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa, maada calayhi, korkiisa waxaa ahaaday. Riwaaya waxay ku dartay min alimi oo isku hayaan culammadu, maada calayhi min alimi, waxa korkiisa oo dembi ah hadduu ogaan lahaa oo min alcuquuba u soo qadar, lakaana waxaa ahaan lahaa an yaqifa inuu taagnaado 40, 40 inuu taagnaado yaa khayran lahu ooga ficlaan laheed min an yamura inuu maro bayna yadayhi, qofka hortiisa. Daqiiqad, 5 daqiiqa yuu sabri laayahay, 40 inuu taagnaado ayaa uga khayr badnaan laheyd inuu qofkaa tukanaya hortiisa maro. Qaala Abu Nadar, hadduu ogaan lahaa dembiga ka soo gaari. Qaala Abu Nadar baa wuxuu yidhi laa adri, ma ogi. Qaala 40 yowman, 40 maalmood inuu taagnaada u dhaami laheyd, aw shahra, 40 bilood miyaa la yidhi, aw sanata, 40 sano miyaa la yidhi, ma garanayo. Laakiin saddexdaa bay ku wareegaysaa. 40 saaca lama dhihin, ugu yaraan waa 40 maalmood. Marka qofkii 5 daqiiqa sabri waaye, 40 maalmood inuu taagnaada u dhaami lahayd dembigu ku dhacay ee dadka tukanaya u hormaray. Allaahuma waxay ka soo reebaan culimmadu laba xaalo. Qofka musalliga ee tukanaya hadduu yahay muctadi fii makaani salaatihi, meeshuu ku tukanayay isagaa muctadi ah, waddadii dadka maraayeen buu salaad iskaga qabsaday, Allah akbar yiri, qaaricatu dariiq, jidkii la maraayey ee dadkii maraayeen, ka asaga waa la maraya liannahu huwa ictada, isagaa ictidaa la yimi, xadgudub la yimi. Ka kalena waa ninka ku tukanaya almadaaf, Kacbada meesha dadku ay dawaafayaan, xujayda iyo muctamiriinta iyo kuwa dawaafaya meeshay maraayeen buu salaad iskaga galay. Waa sida kuwa hadda Maqaam Ibraahim salaadda ku galaaya, wixii jamaacadii iyo zaxmadii ay daran tahay. Ilahay noo soo celiyo zaxmadii. Hadda wax Kacbadii oo cidlo iska bannaan baad arka, shimbirowna kor booboobayaan. Marka xaj iyo cumro la gaaro, meeshaasi waxay noqon meel ay suuragal ahayn in lagu tukado. Dad waxaa arki ku tukanaya wattakhiduu min maqaami Ibraahim musallan, yaa fiqigeedii baa ka maqan. Waxa ka soo gaarayoo salaad xumada iyo khushuuc xumada iyo xanuunka iyo dhibka iyo wuxuu dadka gaarsiinaya ma ogo. Maqaam Ibraahim markaa waxaa soo gelaysa wax alla wixii jihadaas oo dhan ayaa lagu tukan karaa. Xaramka o dhan ba xataa culummadu ay leeyihiin. Cumar baa ka mid aha radia allahu canhu oo xaramka dhexdiisa kaga tukaday intuu dawaafay. Marka meeshaasoo kale qofka ku tukanaya waa la hormaray, asagana waa la hormaray liannu asagaa xadgudbay. Qaala Abu Nadar wuxuu yidhi laa adri qaala 40 yowman aw shahran sana. Xadaana Cabdullahi bnu Haashim bnu Xayaan Alcabdi qaala xadaana Wakiic can Sufyaan can Salim Abi Nadar can Busr bni Saciid ana Zayd bn Khalid Aljuhani arsala ila Abi Juhaym Alansari ma samicta, maxaad ka maqashay annabi sal slam yaquul, fadakara bimacna xadiidi Malik, Malik xadiidkiis. Ayb, baabu wuxuu ku saabsan yahay dunuub lmusalli, qofka tukanaya inuu u dhowaado min asutra, sutrada hortiisa uu dhigtay waa inuu u dhowaado, laakiin tiirkaas baa aniga yaa i calaamaysan, intaa hortada wux mari karaa, wax mari karaa malaha, lagaa yeeli maayo. Ku dhowow meelaad gaari karto, qofka hadduu ka hormara aad iska celin karto waa inay noqoto 3 diraac iyo meelahaas waa inay tahay bay qaarkood gaarsiiyaan, ama maaragtay mamaru shaad xataa riwaaya soo imaan doonta.
Xadaana Yacquub bin Ibraahim adawraqi qaala xadaana ibn Abi Xaazim Salamata bnu Dinaar qaala xadaanii abi ibn Abi Xaazim Cabdilcaziiz can Abi Xaazim abihi Salama bnu Dinaar can Sahl bni Sacdin Isaacidiy Abulcabaas radia allahu canhu qaal kaana bayna musallaa rasuuli illah, rasuulka calayhi salaam meeshuu ku tukanayay, wa bayna aljidaari, jidaarka hortiisa ah, mamaru shaati, neef ara inuu maro ayaa u dhexaysay. Marka waa xaggee? Bayna sujuudihi waljidaar baa loo jeedaa. Marka meeshaad ku sujuudayso ee marka hadhow sujuudda la gaaro aad wejiga dhigi doonto, waa inay sutradu ay afka ku hayso, afka ku hayso. Neef ariga meeluu maro waad aragta, wax yaroo taa ka dhan wey, intaasaa jidaarka kaga sikan soo madaxa kaaga dhicin oodan aadan madaxa ugu dhufanin. Laakiin meesha aad taagan tahay iyo jidaarka markii la dhaho ilaa saddex taako ama saddex taako meelahaas, qiyaastaas, ama 3 diraac meelahaas weeyaan. Ayib. Qala xadaana Isxaaq bn Ibrahim, Maxamed bn Muhana, walafdu libn Muhana, qala Isxaaq akhbarana waqala Muhana xadaana Xamaad bn Mascada can Yaziid yacni bn Abi Cubaydin can Salamata huwa bnu Akwac, Salamata bnu Akwac radia allahu canhu ardaa, saxaabi jaliila weeyaanoo min shujcaani saxaaba, saxaabada nabiga marka laga hadla xagga geesinimada iyo kartida dagaalka ragga ugu horreeya qimada ayuu ahaa. Annahu kaana wuxuu ahaa yataxaraki ku dadaala mawdica makaani lmusxaf, musxafka meeshii marka dambe la dhigi jiray. Xilli nabiga musxaf ma jirin, suduur iyo xabadka iyo qur-aanka lagu xifdisanaa iyo meelahaas iyo waxyaalo lagu qorqoran jiray. Laakiin markii Abubakar la gaaray baa la aruuriyey. Haddana markay Cumaan radi allahu canhu baa hal musxaf laiskugu keenay. Meeshii marka dambe la dhigi jiray halkaasuu Salamo salaadaha ku tukan jiray, yusabixu fiihi, ku sunnaysan jiray salaada sunnada, ilaan jamaacada marka hore masaajidka lala tukani. Wadakara wuxuu sheegay Salama markii la weydiiyey ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, kaana wuxuu ahaa yataxara dalika almakaan, meeshaasuu ku dadaali jiray. Wa kaana bayna almimbari, mimbarki iyo wa kaana bayna almimbari waalqibla, mimbarka iyo qiblada dhexdooda qadru mamari shaat, neef ari ah inuu maro ayaa udhexaysay. Mimbarka uu sutrada uu ka dhiganayo iyo qiblada, yani jihadaasi wejiga uu dhigi doono xagga qiblada ah, qadru mamari shaat. Xadiidkaa hore baa fasiraya meeshuu ku sujuudi doono qiblada loo jeedaa. Qala xadaana Maxamed bn Muhana qala xadaana Makiy bn Ibrahim qala Yaziid akhbarana qaala Salamata kaana Salama wuxuu ahaa yataxara salaata, salaada wuxuu ku dadaali jiray oo la fiirsan jiray salaadiisa cinda alusطuwaana, tiirkii, allatii tiirkii cinda almusxafi, musxafka iyo qur-aanka meeshii la dhigi jiray ahaa. Markii dambe tiirkaasuu ayarto sutra ka dhigan jiray markuu salaada sunnada u rabo inuu aado kaa mula aadi. Faqultu waxaan idhi lahu ku idhi buu leeyahay, Yaziid baa weydiinaya, yaa Abaa Muslim, kunyadii Salama bin Akwac wey, Abaa Muslima war Salama, araaka waxaan ku arkaa waan kuu fiirsaday tataxara salaata, inaad salaada ku dadaali cinda haadihi lustuwaana, tiirkan agtiisa unbaa sunnada ku tukataa. Qaala wuxuu yidhi Salama, ra'aytu nabiya, nabigaan arkay calayh salaam oo yataxara salaata ku dadaalaya cindaha agteeda. Salaada sunnada marka dhib ma laha haddaad meel aad calaamo ka dhigato, halkaa un iskaga ictikaafto ku sunnaysato, dhib ma laha. Ee faradka middaa weeyaan midda uu nahyi ku soo arooray inuu qofku uu sida neefka geela ee ratiga meelun oga fadhiisto xerada ama maaragtay uu meel un samaysto oo dadkii ka fadhiistana uu ka kacsado oo isaga uu u taallo, taas waa midka la diidan yahay. In de xaajo iyo xaalado kale iyo wax maarata ay jiraan, imaamkii iyo qof markaas mimbarka iyo khudbeeyo rabi iyo arrimo noocaas hadday jiraan waa gaar. Baaba qadri maa yasturu lmusalli, musalliga qofka tukanaya inta asturaysa ee sutrada uu ka dhigan kara qadarkeedii waaba soo marray, uu nagu celiyey. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba xadaana Ismaaciil bin Culayata xa qaala xadaana Zuhayr bin Xarb xadaana Ismaaciil bin Ibrahim can Yunusin qaala Xumayd bin Hilaal can Cabdillahi bni Saabitin can Abi Darin Alghifaari radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi idaa qaama axadukum, axadkiin hadduu istaago, yusallii inuu tukado, fa inahu yasturu, waxaa asturi oo hortiisa sutra u noqon, ida kaana bayna yaday, hortiisa hadduu yahay milu aakhirata araxli, kooraha muqatarkiisa wax dhan aakhirkiisa dambe. Faida lam yakun bayna yaday, hadduuna ahayn milu aakhirata araxli, kooraha aakhirkiisa dambe ee lagu tiirsado wax dhan hadduunan ahayn hortiisa oo wax ka yar uu dhigto, fa inahu yaqdacu salaata, salaadiisa waxaa goynaysa alximaaru, dameer baa goyn hadduu hormaro, salaad bay ka burinaysaa, walmaratu haweeney, waalkalbu laswad iyo ay madow. Intaasa la yidhi. Marka alximaar dood baa laga keenay oo xadiid Ibnu Cabaas baa la daliishaday. Walmar'ana dood baa laga keeno, Caaishaad arki doontaa radia allahu canhu ka doodaysa. Ama alkalb alaswad ayada dood lagama hayo. Qultu yaa Abaa Dar, Abaadarow baan ku yidhi, maa baalulkalbi alaswadi, eyga madow muxuu yahay xaalkiisa oo min alkalbi alaxmari ooga duwan yahay eyga guduudan, min alkalbi alasfari, eyga kale ee jaallaha ah? Qaala wuxuu yidhi, yabna akhi, walaalkay wiilkiisiyow, sa'altu rasuul Allah, nabiga calayh salaam baa weydiiyey, kamaa sa'altanii, saad ii weydiisay alkalb alaswad maxaa gaar looga soo baxay? Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayh salam, alkalbu alaswadu shaydaan, Eyga madow shaydaan wey. Marka shayaaiinul insi iyo shayaaiinuljinni soma kala ahayn, tanna shayaaiinulkilaab waaye, shayaaiinulkilaab. Marka nafcigooda yar, durkoodana waa badan yahay, khatartooda. Shayaadiintuna waa isku ekaysiin karaan. Xadaana Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadaana Sulaymaan bnu Mugiira xa qaala xadaana Maxamed bnu Muhana bnu Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba xa qaala xadaana Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Wahb bnu Jariir qaala xadaana abi xa qaala xadaana Isxaaq ayda akhbarana Muctamir bnu Sulaymaan qaala samictu Salm bin Abi Dayaal ayaan maqlay buu leeya xa qaala waxadaanii Yuusuf bnu Xamaad almacniyu, nisbatu ilaa Macan macniyu, qaala xadaana Ziyaad albakaayi can Caasim alaxwal ibni Sulaymaan. Kullu haaulaa'i, dhammaan raggaasi xaada ku dhammaada, can Xumayd bin Hilaal bay ka wariyeen biisnaadi Yuunus. Yuunus bay mutaabacinayaan can Zuhriyi ka naxwi xadiidihi, xadiidkii Yuunus oo kalena raacsan yihiin. Mutaabaco wey wuu ku abuurin, markaasu kuu jiblayn Imaam Muslim raximah llah. Mid buu usuul ka dhigan, inta kalena mutaabacaad buu ku sii dayn. Liyataqawa alxadiid waliyakhruja min alqaraabata walciza, casiiznimada iyo qaraabada inuu ka baxo xadiidku rabaa. Mashhuur wamaa fawqahu, mashhuur iyo wax kasii badan inuu noqduu rabaa. Marka xadiidku xoog buu yeelan, moogtahay kasratu duruq alxadiid xoog buu ku yeeshaa xadiidku. Cinda tacaarudi bayna amarada ka muuqataa. Markay isaga iyo xadiid kale istacaarudaan ayay soo baxaysaa amarada iyo faa'iidada ay leedahay tacadud uruq, duruqda faraha badan. Waxadaana Isxaaq bn Ibraahim qaala akhbarana Almakhzuumiyu qaala xadaana Cabdulwaaxid huwa bnu Ziyaad qaala xadaana Cubaydullahi bn Cabdillahi bn Asam qaala xadaana Yaziid bn Asam can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: yaqducu salaada waxaa goynaya almaratu haweenayda, walximaaru dameerka, walkalbu iyo eyga, wabaqiya dalika wayaqi dalika, inay intaas salaada kaa gooyaan waxaa kaa difaaco kaa ilaalin milu muaakhirati araxli, kooraha muqatifkiisa dambe lagu tiirsado wax dhan uluay diraac, diraac ama dhudhun saddex loo qaybiya labadiis laba taako, wax intaa dhanoo kor u kacsan ayaanan dan aada ka gelin wixii hormara. Ayib, waan mari doonaa doodaas. Baabulictiraadi bayna yaday musalli, qofka musalliga ah hortiisa oo lisgudbo. Qof tukanaya ayaa wuxuu sutro ka dhigtay ama hortiisa waxaaba ah qof jiifa. Alictiraad bayna yaday lmusalli. Nacam, bacd riwaayaat qof sheekaysana, dad sheekaysanaya, dadka tukaniya ha abaarin oo ha ku hor tukanina waa soo aroortay. Laakiin masaladan ayadaa hadda musanifku uu soo qaatay waa qof aamin laga yahay ama maxaarim ah ama muxuu ahaa dan ay imaatay iyo daruuro oo ciriiri baa jiro, meel kaluu saxdo ma hayo. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba wa Camru Naaqid wa Zuhayr bn Xarb qaaluu xadaana Sufyaan bn Cuyaynata can Zuhri can Curwa can Caaisha ana nabi sal slam kaana yusallii min alleyl, habeenkii buu nabigu tukan jiray salaatuleyl, wa ana muctaridatu, anna waan gudbanaa, baynahu nabiga hortiisa wa bayna alqibla, asagii qiblada dhexdooda ayaa nabiga calayh salam ayaan gudbanaa leedahay, saasaan u jiifay xagga qiblada. Ka ictiraadi ljinaaza, jinaazada sida loo gudbo oo kale. Jinaazada horey baa lasoo dhigo, imaamka hortiisa saa loo gudbaaye, dheerdheer looma dhigay, saasaa loo gudbaa. Qaala xadaana Abubakr bin Abi Shayba qala xadaana Wakiic can Hishaam can abi can Caaisha qaalat kana nabiyu sal slam wuxuu ahaa yusallii salaatahu min alleyl, habeenkii salaatuleyl buu tukan jiray kullahaa dhammaanba, walxaal ana anigu muctaridu aan tahay mid gudban baynahu asaga wa bayna alqibla dhexdooda, hortiisa aan saa u jiifo. Faida araada hadduu doono an yuutira inuu witirka tukado ay qadari waa ay toosin jiray, fawtartu waan witrin jiray. Marka witirka inaan laga tegin, cishaha markaad tukato inaad witirkaada ka tegin, haddaad kalsooni ku qabto inaad soo kici karto hurdada ka soo kici karto, aakhiruleylka fiican in loo dibdhigo, aakhiruleylka fiican haddii aad ku kalsoon tahay inaad soo kacdo ama qofku soo kiciya aad heli karto. Caaisha waxay noqotay marka qof la soo kicin, nabiga calayh salaam baa tukanaya witirkii. Markuu nabiga calayh salaam uu doono waqtigiisii Caaishu kicina, wuxuu leeyahay witirka yuu kaa tegin. Fa idaa araada an yuutira ayqadanii fawtartu. Halkan waxaa kaloo laga qaadanaya qofka saaxda ee hurdada ay jiifa in salaadda loo toosinayo oon la dhehayna marfuuculqalam weeyaane hurdada waxba iska dhaaf inaan la dhehaynin. Nabiga alay slam witirkii iyo sunnadii buu u tukanaya, famaa baaluka alfard. Waa kii ku guuray Cali iyo gabadhiisa nabiga alay slam, Cali uu qabay Faatime aheed, ee uu yidhi alaa tusalliyaan, war maa tukataan salaatuleylkii, intuu u tegay rasuulka sala allah aleh wasalam. Marka min baabi tacaawun cala albiri waltaqwa bay soo geliy oo qofka hurda in la toosiyo oo salaada loo kiciyo waa tacaawunkii khayrka laisku kaalmaysanayay. Fa idaa araada an yuutira ayqadanii waa toosin jiray, fawtartu waan witrin jiray. Shaahid waxaa weeyaan qofkaas jiifa hortiis hortaada inaad markaasi aad ku tukan karto xaggiisa qiblada hadduu kaa jiro. Waxadaanii Camr bnu Caliy Alfallaas Sayrafi qaala xadaana Moxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucba can Abi Bakr bn Xafsin can Curwa bni Zubayrin qaala qaalat Caaisha waxay tihi: maa yaqdacu salaat, maxaa salaada gooya? Ayaga ardayda bay imtixaamaysaa.
Masalay daba socotaa. Qaala wuxuu yidhi Curwe, qulnaa faqulnaa, waxaan nidhi dhammaanba, almar'atu kowdhe, walximaaru dameeraha dhe. Faqaalat waxay tihi, ina almar'ata haweenaydu la daabatu sawin, waa daabad xun. Dameerihiiba haddaad ku xijisiiseen daabad xun wey. Iyagay ku inkiraysaa, ayagii bay ku inkiri. Ma dameer iyo haween baa isku meel keenteen? Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay oon garan, bayna yaday rasuuliillaah, anoo nabiga hortiisa calayhi salaam muctarida gudban, muctaradatan xaalaa mid gudban, ka ictiraadi ljanaaza, janaazada sida loo gudbo oo kale, wahuwa yusalli, waa la tukanay. Soo kana nabiga hor jiifay maaha calayhi salaatu wasalaam. Idinka waxaad leedihin haweenkii iyo dameerihii baa salaadda yaa goynaya. Waa niqaashaysa, waa doodaysa Caaisha radi allahu canha, wa min xaqiha an tunaaqish, laakiin daliil bay soo daliishanaysaa wadataa. Wixii haweenka markaas khasaa'is u ah oo ragga ay kaga duwan yihiin inay ku murmaan ma aha, laakiin wixii masaa'iloo xaq ay u leeyihiin oo sharci ah, sharci waafaqsan, way doodi karaan, raggana way iska celin karaan, way iska celin karaan. Laakiin wixii lagaga gar leeyahay oo qaala Allahu iyo qaala rasuulu uu taagan yahay, ha iimaansadaano, ha ku qancaano. Ragba waxyaalo badan oo ayaguba takaaliif iyo culays oo la saaray oo haweenka aan saarayn baa jire. Qoladooda waxooda ha iimaansato, ha iimaansato. Laakiin masaladan oo kale waa masala fiqhiya. Caaisha waa ka dooday. Haddii aad tukanaysa dameer baa salaadda kaa jebin, haween baa kaa jebin, ey baa kaa jebin, arrintaas sax maaha bay leedahay, iyada oo nabiga calayh salam baa hor seexan jiray. Qolada kalena waxay leeyihiin jiif lagama hadlaayee, muruur baa laga hadlayaa. Xadatan ayadoo waxay leedahay muruurkii waa dhacayoo anoo hurdaa mararka qaar aan siiban jiray, socodkaa siibashada aan sariirta sii siibanayo soo aniga socdo maaha ee saa u dhexma u agmaray. Xadaana Camru Naaqid Abu Saciid Ashaju qaala xadaana Xafs bnu Qiyaad xa qaala xadaana Cumar bnu Xafs bnu Qiyaad walafdu lah qaala xadaana abi xadaana Acmash xadaana Ibrahim can Aswad can Caaisha qaala Acmashu xadaana Muslim can Masruuqin can Caaisha wadukira cindaha, waxaa agteeda lagu sheegay maa yaqdacu salaad, waxaa salaada buriya hadduu hormaro alkalbu eygii iyo walximaaru dameerkii iyo walmar'atu, saddexaasa la israaciyey. Faqaala Caaisha waxay tihi, qad shabahtumuuna, waxaad nagu shabahadeen oodan raaciseen bilxamiiri dameero iyo walkilaabu ey. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad ra'aytu waxaan arkay rasuul Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yusallii tukanaya, wa innii aniguna cala sariiri sariirta aan saarahay, baynahu asaga wa bayna alqiblaan u dhexeeyey, mudajacatan xaalan jiifa, fatabduu lii waxaa iisoo daahiri alxaaja inaan dan soo guto, fa akrahu waxaan nacaya an ajlisa intaan fadhiisto, fa uudiya inaan dhibo rasuul Allah nabiga calayh salam aan ku soo jeedsado ayaa nici, fa ansallu waan siiban min cindi rijlayhi ee rijlayhi sariiri, sariirta lugaheeda meesha ku quman ayaa saa uga siibanayaa insilaalan. Marka away salaadda aan buriyey bay leedahay. Nabiga waa horjiifa marka hore, haddana waa ka aan saa usii socdo oo sii siibanaye. Masalada marka waxaa weeyaan salaad ma buraysa sida xooga badan, wanaqsi baa soo geli baa loola jeedaa hadduu qofka uu wiraxa ku mashquulo. Waqiila nusikh, waa la nasakhay arrimahan o dhanba, waa la nasakhayna waa la yiri, masaa'ishana ka mid a. Lakin kalb aswad waxba lama hayo. Xadathana Isxaaq bin Ibraahim akhbarana Jariir can Mansuur can Ibraahim can Aswad can Caaisha qaalad waxay tihi, cadaltumuuna, waxaad nala ekaysiiseen oo nala sinteen bilkilaabi eyga walxumuri dameero haddaan haweennahay. Laqad ra'aytunii waxaan is arkay oon garanaya mudajacatan xaalan jiifo cala sariiri sariirtaydii, fayajii'u rasuulullah nabiga calayh salaam baa intuu imaado fayatawasadu sariira, sariirtuu isku toosin bartankeeda, fa yusallii salaadiisuu tukan. Fa akrahu waxaan nici an asnaxahu inaan nabiga calayh salaam qaabilo, asnaxa acrido inaan qaabilo nabiga alay slam ku jeedsado markaan rabo inaan dan soo guto oo nabiga salaadda soo ku jiro intaan fadhiisto hortiisa aan ka soo dhaqaaqaan diidi. Fa ansallu waan siibanaya min qibali rajlayi sariiri, sariirta lugaha meesha ku quman ayaan saa u siibanaya, jiifka ayadoo jiifta ayaa gadaal gadaal u siqi xataa ansalla ilaa ka wada siibto min lixaafihi gu'ii sariirta ku jiifay. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Abi Nadrin can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan can Caaisha qaalat kuntu anaamu waxaan saaxan jiray bayna yaday rasuulillah, rasuulka hortiisa, wa rijlaaya lugahayguna fii qiblatihi, xagga qiblada lugahayga saa ugu gudbanaayeen. Faidaa sajada markuu sujuudo khamazanii waa qadhuufan jiray, faqabaltu markaasaan laaban jiray. Faidaa sajada markuu nabiga sujuudo calayhi salaam khamazanii. Qamasku waa tuujin iyo qabasho iyo qandhufo wey, taas waa quujinay lugaha iga laab wey, ila meeshuu ku sujuudi lahaa way jiiftaaye. Marka hadda waxaad arkaysaa inayna sariir ahayn, sariir bay marka hore ahayd, laakiin middanna waa dhulka, waa xaalad kale wey, xaalad kale wey. Faqabaltu rijlaya, markaasaan lugadeeda lugood laabanayay, ila meeshuu ku sujuudi lahaa wey nabig alayh salaam. Wa idaa qaama markuu kacana basadtuha waan fidsanayay. Su'aal marka maxduuf ayaa meesha ku jirta, jawaab bay u noqotay Caaisha. Hadalka soo socda waa jawaab lisu'aalin maxduuf, su'aal muqadar ah oo ah maxaa nabiga calayh salaam u sugi intuu ku tuujiyo ku taabto markuu soo socdo maad lugaha ka sii laabatid?
Qaalad waxay tihi walbuyuutu guryaha yowmaidin maalintaasi laysa aan ahayn fiiha gudahooda masaabiix, faynus mayna lahayn, mugdi weeyaan. Nabiga calayh salaam oo itaabtay maan arki oo intuu soo socdo maba arkaayo, mugdi baa lagu jiraa. Markii dambe marka yowmaidin bay tiri, in kadib la yeeshay masaabiix baad ka garanaysaa, iska qaadan. Masaa'isha culamada ay ka hadlaan weysada marka laga hadlaayo, haweenku weysada ma buriyaan iyo ma buriyaan, fuqahada isku hayaan. Qolada le haweenku weyse ma buriya, adilada ay daliishadaan bay ka mid tahay. Oo waa ka nabiga calayh salaam salaaddu ku jiraa, mar walbana Caaishu taabanoo lu ahayd, iska taabanoo iska riixaya. Away marka weysada burtay, adiladaasay daliishanayaan. Kuwan kale oo shaaficiyada ay ka mid yihiinna way niqaashayaan oo waxay leeyihiin masalada iyada ah nabiga waa taabtayda lagu leeyahay, sutro iyo sitri iyo xaayil baa jira, xaayil iyo wax mare iyo wax saasoo kale korka ka taabtay, korka haddii laga taabtana weysada ma burinayso oo niqaashka kuma jirto, dooda kuma jirto ayay leeyihiin. Waidaa dakhala alixtimaal fi lmas'ala oo fi daliili badala alistidlaal. Kol haddii ixtimaal meesha uu galana istidlaal baa buray, halkaas ayana ka baxeen. Waa masale fiqiga weeyaan. Raajix maxaa raajixay maxaa raajixay waa masale kale, laakiin waa fuqahadu ijtihaadaadka iyo masaa'ishaasi xaq bay u leeyihiin inay ka doodaan. Sababulkhilaaf baana jiro oo aw laamastumu nisaadaasa laysku haya, lamsigaasi bimacnaa jimaac miyaa mise waa taabasho. Adiladan kalena mukamilaad, qolo walba markii naski uu noqday nas mujmal ah oo macnahaasna loo isticmaalo kaana loo isticmaalo, waxaa loo baahday marka daliil khaariji, daliil ka baxsan adiladii khaarijkaha ee la kala watay ee lagu kala adkaanayay kana ka mida. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Khaalid bn Cabdillahi xa qala waxadaana Abubakr bn Abi Shayba qala xadaana Cabaad bn Cawaam jamiican can Shaybaniy can Cabdillahi bn Shadaad bn Haadi qala xadaatnii Maymuna zawji nabi sal slam qaalat waxay tidhi kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yusalli kii tukada wa ana xidaa'ah, hortiisaan jiifay, wa ana xaydun xayda waan qabay oo caadaan qabay, wa rubamaa asaabanii, haddana waxaa dhici jirta inay taabato thawbuhu nabiga maradiisa idaa sajada markuu sujuudayo. Marka qofka tukanaya maradiisa qof haweenoo caado qaba hadday taabato waxba salaadiisa ma noqonayso, ila nijaas ma ahee, maxalkaas iyo makaan damka meesha unbaa nijaas, inta kale gabadha daahir weeyaan. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba wa Zuhayr bin Xarbi qaala Zuhayr xadaana Wakiic qaala xadaana Dalxa bnu Yaxya can Cubaydillahi bn Cabdillahi qaala samictuhu can Caaisha ka maqlay radia allahu canha qaalat Caaisha waxay tihi kaana nabiyu nabiga calayh salam wuxuu yusallii min alleyl, habeenkii buu tukan jiray, wa ana ilaa janbihi dhinaciisaan ahaa, wa ana xaydun xaydaan ahaa, wa calaya mirtun maro ayaan qabay, mirt maro ayaan qabay, wa calayhi korkiisa nabiga calayh salaam bacduhum mirdigaasi qaar ka mida ayuu huwanaa ilaa janbihi xaalaan dhinaciisa ahay. Dhinaca nabiga jiiftaa maro weyn bay markaa ayadu dhinac ka huwa qabtaa, dhanka kalena nabiga calayh salaatu wasalaam ayaa isticmaalaya, waxba dhibaata ah ma laha. Baabu salaat in la tukado fii thawbin waaxidin hal maraa lagu tukan karo, wa sifatu lubsi see loo xidhan. Ya aaw ayaam soo isniin maaha, fasaxii baa soo dhowsan dooma, afartii beriya kala maqnaan jirnay intaa ku qabowsada oo raalli ahada asqacina. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Ibni Shihaab can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra ana saa'ilan sa'ala rasuula Allah, nin baa nabiga su'aalay can isalaati fii thawbin waaxid, hal maraa ma lagu tukan karaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi awalikullikum dhammaantiin mu waxaa u sugnaaday thawbaani laba maro? Saxaabada ilan xaaladdii soo mareen kabala'aan iska socdeen, hal maro iyo hal qayda ayay heli jireen mararka qaar. Markaa su'aasha ay weydiinayso leedahay hal mara ma lagu tukan karaa, waaqicaad ku nooshihiin soo kale hal mara aad qabtaan hal qayda ma aha. Awalikullikum thawbaan, ma laba mara wada heli kartaan? Waa maya. Kol haddii la heli karin waaqicii baa muuqdee, ku tukada hal mar waad ku tukan kartaane. Saas way marka hadda su'aasha jirta iyo su'aashaas xilliga nabiga calayh salaam waa kala fog yihiin. Maanta su'aasha jirta ee qaraabada iyo layaabka tan waxaa weye su'aal oo tacajub la socota wey. Laba mara miyaad wada heli kartaan? Haddana maxaa la dhihi? Ma hal mara besa aad qabtaan? Dood hadda tani kamaan hal mara besa miyaad qabtaan? Tana hadda layaab ah, soo ma? Dayib, oo dadku hadde alxamdulilah fadli badan baa la helay. Qofka marka hadduu maryo badan haysto, maryahaasi ha xidho, ha labisto. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin weeyaan, quruxda maxalu salaada iyo meelaha ilahay hortiisa iyo jamaacada iyo lala tago waa fiican tahay, laakiin min baab aljawaasna way bannaan tahay adoo maradaadi kuu taallo hal mara inaad xidhato ku tukato. Jaabir bin Cabdillaahi ayaa hal go'a wixii oo mishtabkiisa iyo katabaadiisa ay dharka u saaran yihiin ayuu hal maraa ku tukaday, ardadiisii uu tusay. Markaasaa waxaa layidhi waase maxaasaa u yeeshay? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan rabay inaan tusiiyo alaxmaq mila adoo kale buu yidhi. Riwaayo kale juhaal ayuu ku canaantay. Xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam hal maro un baan ku tukan jirray buu leeyahay, laakiin halkaa maro haddii aad ay ku suuroobi karto luqunta ku xero oo yani Madax luquntii iyo qaarka korena wax ka gaarsii, waa hadday gaari karta wey. Xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaal akhbarana ibn Wahbin qaal akhbarana Yusxa qaala xadaanii Cabdulmalik bnu Shucayb bnu Leythin xadaanii abi can jaddi Leyth bnu Sacdin qaala xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin kilahuma can Ibni Shihaab can Saciid bn Musayib abi Salama can Abi Hurayra can nabi milihi. Xadaanii Camr Naaqid wa Zuhayr bnu Xarbi qaala Camr xadaana Ismaaciil bn Ibrahim can Ayub can Moxamed bni Sirin can Abi Hurayrata qaal naadaa rajulu, nin baa dhawaaqay, annabiya, nabigu u dhawaaqay calayhi salaam, faqaala ku yidhi: Ayusallii axaduna, nabi Allah, midkaanama tukan karaa fii thawbin waaxidin, hal maro? Qaala nabigu wuxuu yidhi: wa kullukum, dhammaantiin, yajidu thawbayn, ma laba maruu helayaa? Soo maarta? Marka waxaa weeyaan halkaasu cilladii ay ka soo baxaysaa. Kol haddii laba mara aydan heli karin oo caadi sida ma iska tihiin ku tukada wey. Hal mara markuu ku tukan karaa rag iyo haweenba. Haweenka haddii gabadha hadday maro weyn haysato hab isku siiso hal maraa way ku tukan karta. Muhiimaddu waa satrulcawra, cawrada in la asturo wey, ee nooc gaar ahoo la xidhanayo ma aha. Qaala xaddaana Abubakr bin Abi Shayba wa Camru Naaqid wa Zuhayr bin Xarb jamiican can Ibni Cuyaynata qaala Zuhayr xaddaana Sufyaan can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allah alay waslam qaal: laa yusallii axadukum, axadkiin yuuna tukani, fii thawbin waaxidi, hal maraa, laysa calaa caatiqihi, luquntiisuna, minhu, maradii, shayin, waxbuuna ka saareen. Oo hadday hal mar aad ku tukanayso luquntaada bannaynine, luqunta saa ugu xidho, saa ugu xidho, kor u qaado si ay maarata qaarkaada korana u asturto. Maxaa yeele asturkii baa kuu sii badan. Baynamaa haddaad hoosta ka xidhato laga yaabo inay cawradaada waxun ay ka faydanto. Taas marka waa aadaabta wey, hal mar haddaad qabto wey. Laakiin maradii ayada aheed haddii ayna gaaraynin luquntii, ayaduna see la yeeli? Waad guntan markaa ayada dhabarkii oo bannaan ee iska tukan kartaa. Xadiidu Jaabir bni Cabdillahi baa inoo imaan doona. Jaabir bni Cabdillahi iyo Jabbaar binu Sakhar oo nabiga la tukanaya calayhi salaatu wasalaam, oo Jaabir hal go' uu haystay luqunta ku xidhay. Luqunta hadduu ku xidhay marka way gaari weydeen, luquntii buu soo foorariyey, asagoo qaansaysan buu salaaddii galay. Nabiga calayhi salaam isha ku xado, isha ku fiiriyo o arkay. Markaasuu wuxuu yidhi sidaas guntuu yidhi. Marada haddii luquntada ayna gaaraynin, guntada hoos iskaga xidha, dhib ma laha iyaduna. Xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Cala qaal xadaana Abu Usaamata can Hishaam bn Curwa can abiih ana Cumar bn Abi Salamata akhbarah qaala ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salam aan arko, yusallii, tukan, fii thawbin waaxid, hal mara, mushtamiran bihi, isagoo huwaday. Ishtimaalku waa inaad luqunta ku xidhatoo kale. Fii beyti Ummi Salama, Ummi Salama gurigeedu yuuna ku tukanayay, waadican, isagoo dejiyey, mushtamalinti baa lagu fasiraya, darafayhi, marada labadeeda faraq, calaa caatiqayhi, luquntiisa labada dhinac ee luqunta yuu saa ugu xidhay nabiga calayh salaatu wasalaam. Qaala xadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba wa Isxaaq bn Ibrahim can Wakiic qaala xadaana Hishaam bn Curwata bihada lisnaad kayra anahu qaala mutawashixan walam yaqul mushtamilan, waana isku mid. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Xamaad bnu Zayd can Hishaam bn Curwata can abi can Curwa bn Zubayr can Cumar bn Abi Salama rabiibu rasuuli illah radia allahu canhu qaal ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salam baan arkay oo yusallii, tukanaya, fii beyti Ummi Salama, hooyadiis weeyaane, fii thawbin, hal maraa, qad khaalafa bayna darafayhi, marada labadeeda farqood iyo darafna isdaba mariyo luqunta ku xidhay. Qaala waxadaana Qutayba bnu Saciid waciisa bnu Xamaadin qaala xadaana Leyth can Yaxya bni Saciid can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayfa can Cumar bn Abi Salama qaala ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salam arkay, yusallii, tukan, fii thawbin waaxidin multaxifa, isaga oo luqunta ku xidhay, mukhaalifan, isdaafiyey, bayna darafay, labada daraf. Zaada Ciisa bnu Xamaad fii riwaayatihi calaa mankibayhi, labadiisa garab. Qaala xadaana Abubakr bn Abi Shayba xadaana Waki xadaana Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabir. Laba Abu Fulaan oo Jaabir ka warisaa jirta, labadiiba caawa halkanaan ku mari doonaa. Midka koobaad Abu Zubayr oo kunyada mashhuur ku ah, magaciis Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus can Jaabir, mudalis weeye. Jaabir buu laakiin ka wariyaa in badan oo tadliis markaas simaac buu kaga qaaday meelo badan. Can Jaabirin qaala ra'aytu nabiya, nabiga calayh salaam arko, yusallii, tukanaya, fii thawbin waaxida, hal mara, mutawashixan bihi, isagoo huwaday, hullaabtay. Xadaana Moxamed bn Cabdillahi bni Numayr qaala xadaana abi xadaana Sufyaan xaa qaala xadaana Moxamed bn Muhana xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Sufyaan jamiican bihada lisnaad, sanadkaasay sheegeen. Qaala wuxuu yidhi musanifka raximah llah wa fii xadiidi ibni Numayr qaala dakhaltu cala rasuulillah baan u galay sala allah alay slam. Waxa dhahayana waa Jaabir. Qaala xadaanii Xarmala bnu Yaxya xadaana ibnu Wahbin akhbaranii Camr bn Abi Zubayr almaki xadaa anahu ra'aa Jaabir bn Cabdillahi yusallii fii thawbin hal mara mutawashixan biha, isagoo luqunta ku xidhay, wa cindahu hiyaabahu, dharkiisina Jaabir dharkiisii isagoo haysto hal go'a intuu luqunta ugu xidhay uu huwaday ayuu ku tukaday salaad. Wa qaala Jaabir wuxuu yihi markii lagu qabsaday inahu ra'aa inuu arkay rasuul Allah, nabiga calayh salam, yasnacu dalika, sidaas samaynaya. Min baabi tacliim iyo min baabi aljawaaz, inay bannaanta dadka inaad tusto waad u samayn kartaa, laakiin maxaa afdala? Waxaa afdala inaad labisato oo dar quruxsan xidhato. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, Ilahay leeyahay subxaanah. Xadaanii Camru Naaqid wa Isxaaq bn Ibrahim walafdu licamr qaala xadaanii Ciisa bnu Yunus qaala xadaana Amas can Abi Sufyaan Waka abuga kale Abu Sufyaan mashhuur bikunyati asaguna can Jaabir wasmahu ya axsant, baaraka allahu fiik. Abu Sufyaan Talxata bnu Naafic can Jaabirin bni Cabdillaah qaala xadaana Abu Saciidin Alkhudriy annahu dakhala cala nabiy sala allah alay slam qaala fara'aytu waxaan arkay nabiga oo yusallii tukan calaa xasiirin darin jaambi yasjudu fi caleyhi ku sujuudaya. Maqaarka waxaa laga samayn jiray geeda timirta ayaa laga falkin jiray, laga samayn jiray cawdeeda. Qaala wara'aytu waxaan arkay nabiga oo yusallii tukanaya fii thawb waaxid hal mara mutawashixan bihi, labkii mara aheedna intuu wada luqunta saa ugu xidhay. Qaala waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba Abu Kurayb qaala xadaana Abu Mucaawiya xaa qaala waxadaanii Suwayd bnu Saciidin xadaana Caliy bnu Mushir kilaahuma can Alacmash bihada lisnaad. Wa fii riwaayati Abu Kurayb waadican darafayhi, labadii fiidood ee marada ayuu wuxuu dejiyey calaa caatiqayhi, labadiisa luquntiisa labadiisa dhinac. Wa riwaayata Abi Bakr wa Suwayd mutawashixan bihi buu raaciyey isagu. Wallahu aclam billahi towfiiq, wsala allah waslama cala nabiyina Muxamed.